Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan waxaa inooga sheekeynaya wiil la dhahdo Waliid, waa Sacuudiyaan, Abha magaalada la dhahdo buu ku nool yahay oo koonfurta Sacuudiga ah. Wuxuu inooga sheekeynaya haddaba sheeko cajiib oo cibro qaadasho mudan, waana mid ka mid ah sheekooyinkii saxaraha ah oo tiimkii saxaraha jeclaa muuqaalka si fiican u like gareeya insha Allah, iyo tiimka kaleba dhammaantiinba muuqaalka si fiican ha loo like gareeya insha Allah. Tiimka saxarahana waa inay commentiga isku muujiyaan, ilan calaashaan ixtiraamkiina saxaraha loo soo daya, moogtahay tiimka saxaraha. Markaad saxaraha maqashaan waa inaad soo ordaan ood dhegta soo taagtaan ood gacanta soo taagtaan, ma garateen? Waliid wuxuu yidhi waxaa iga weyn laba wiil, wiilna wuu iga yaryahay iyo isaga saddex. Wiilashaas iga waaweyn markay sidaa waxbarashada u dhameeyaan waxay heleen bul shaqo, midkii iga yaraana sidoo kale. Laakiin anigu markaan jaamacadda dhameeyey waxay igu adkaatay inaan shaqo helo. Shaqo inaan helo, wuxuu yidhi, dee waxayba igu noqotayba wax mustaxiilon dhici karin. Ma jirto meel magaaladaasi Abha ku taala ama dalka Sacuudiga oo dhanba meel online shaqo lagu weydiisto, iyo meel si caadiya inta loo tago CV la geysto, iyo meel inta shaqo lasoo dhejiyay imtixaan loo galoonan isku dayin, laakiin shaqo waan waaye. Wax walba waa qadarka Ilaahay marka, iyo wuxuu Ilaahay kuu qoray markuu Alla kuugu talagalay unbaad helaysaa. Wuxuu yidhi waxaa igu adkaatay oo la igu adkeeyeyba shaqo inaan helo. Wiilasha iga waaweynaa marka way shaqeeyaan, wiilka iga yaraa wuu shaqeeyaa. Wiilashan wax isla baranayna oo dhan, kuwa jaamacaddii dugsiga sare isla dhiganayna, kuwa dariska, qaraabada, dhammaan dee wiil kasta markuu waxbarashada dhammeeyo shaquu helaa, ilaa aniga mooyaane. Wuxuu dhan gurigan sidaas soo dhex taaganahay. Waxaan samayn jiray marka, wuxuu hooyadii baan caawin jiray, hawsha guriga ka caawin jiray, banaankan uga soo adeegi jiray, dukaanka hadday wax uga baahato, suuqa hadday wax uga baahato. Yacni hooyan wuxuu si fiican hawsha guriga uga caawin jiray, khaasatan suuqa inaan uga soo adeego, ilaan wax shaqoon hayaa ma jirto, meelaan aadaya ma jirto, waa inaan gelinka hore oo dhan jiifo, gelinka dambe galbihii, maqribadii, fiidkii baan banaanka u bixi jiro. Waxaan samayn jiray xilliga dhalinyaradu intay soo rawaxaan, kuwa waxbarta iyo kuwa shaqeeya iyo meelaha majlisada dhalinyaradu ku kulanto baan tegi jiray. Maalintii inta kalena waa inaan hooyo guriga ka caawinayo, inaan jiifan, wax kaloon qabanaya male, inaan telefoonkayga iskaga ciyaarayo. Wiilka wuxuu muddo dhowr sanaan gurigii dhex taagnaa, shaqo waan waayey. Wax walba inta la sameeyey uu aabahay, adeeraday, qaraabada, dhinaca reer abtigay, qof aan shaqo ila raadinin ma jiro. Ilaah awoodali wuxuu qadarayba shaqo inaanan helin ilaa markuu Alla ii qadaray mooyaane. Shaqa la-aantaydi baan wuxuu marka iskaga qancay, hooyan hawsha guriga ka caawiya. Aabahay baa fikiray, wuxuu go-aan ku gaadhay inuu shaqo abuur ii sameeyo mar haddii aan shaqo waayey. Shaqo dowladeed, mid kambaniya, mid qof loo shaqaynayo, dukaan laga shaqeyn xataa. Wuxuu yidhi wax alaala wixii shaqo markaas aan arki lahaa, hadduu qof xataa idhihi lahaa kaali dukaankayga ii gad, waan u gadi lahaa. Laakiin qof, wuxuu yidhi, iga hoos qaadayba male haddaan idhahdo shaqaan u baahnahay. Xilli barqina wuxuu yidhi anigu guriga jooga barqaa, yacni buu aaba ii yeedhay. Wuxuu yidhi kaale soo bax welida, waxbaan ku tusayaa. Banaankan usoo baxnay marka aaba banaanka guriga iiga soo saaray. Banaanka markaan usoo baxnay, wuxuu gaari baa banaanka yaalay. Wuxuu yidhi marka gaarigan adaan kuu soo iibiyey, hoo furihiisa la wareeg. Waan farxay, aabaan madaxa ka dhunkaday, zaaid baan u farxay. Laakiin waxaan idhi aaba shaqaba ma haye, gaariga xageen ku tegay? Waad mahadsan tahay horta maadaamaad gaari ii keentay, surprise aad igaga dhigtay, aad baad u mahadsan tahay. Laakiin dee maanaa waxba shaqaba maba hayaba, anugu wax aan qabtaba ma jiraba. Haddaan meel aaday gaariga aabahay baan kaxaystaa, walaaladayda iga waaweyn gaarigooda kaxaystaa. Mar haddaanan meel toosa aadaynin oo qof shaqaynayo maalin kasta meel aadaya aan ahayn, marmar dhifaan meel aadaa markaana ama gaariga aabbaan kaxaystaa ama walaaladii gaarigooda. Wax gaariga markaa usii baahnaa ma jirto. Aaba wuxuu yihi marka ma shaqo waad weyday, ma gurigun baad iska dhex taagnaanaysaa? Waa inaad tagsiilo noqotaa, gaarigan ku shaqayso. Gaariga waxaan kuugu soo iibiyey inaad ku shaqaysato, tagsiilo noqotid, magaalada dhexgal, dadka dhexgal, calaaqaad baad samaysanaysaa, dadkaad baranaysaa, waxbaad fahmaysaa, shaqo xataa markaasaa laga yaabaa inaad heshid. Haddii kalena dee tagsiilahagaaba iska ahow, wax uu naftaada ku dabar. Yani wuxuu waan ka xumahay adigoo nin dhan oo wax soo bartay inaad guriga uun iska dhex jiiftid ood guriga uun iska dhex socsocotid, bax soo gal, guriga uun iska dhex wareegeysatid, sidaa kuma faraxsani. Marka waxaan damcay inaan shaqa abuur kuu samay, sideed u aragtaa inaad tagsiilo noqoto? Waxaan waan ogolahay, waa diyaar. Tagsiilaad sheegtay, xamaali tunka jawaanada ku qaadaya noqo haddii la yidhaa xataa inaan noqdaan rabaa, mar uun bal wax inaan ka shaqeeyaan rabaa, wax uu doonaba ha ahaadee. Sidii baan tagsiilihii ku noqday. Gaariga sida la wado waan garanayaa, si fiican baan u garanayaa, laysanka oo darawalnimada xataa waan haystaa. Waxaan bilaabay marka inaan tagsiilo noqdo. Meelaha tagsiyadu ay istaagaan baan istaagaa, dadkaan qaadaa. Qofka xaafaddu yidhahda geey baan geeyaa, xaafadaan garanaya caadi baan u geeyaa, xaafadda kale locationkaan ku socdaa. Tagsiilo caadiyaan noqday. Nin tagsiilahan marka wareysta waxaan ku uri mararka qaar, marka wuxuu yidhi maalmaha qaar waxaan soo helaa 200 oo riyaal, maalmaha qaar waxaan soo helaa 500, marmarka qaar waxaan soo helaa 600 markay ugu badan tahay, 250, 150, 50, maalmaha qaarkood maalinba waxbaan soo helaa. Nin tagsiilahan wareysta waxaan ku uri meelaha shaqada ugu badan laga helo ma iigu caawin kartaa saaxiibow, maadaama dee iiga soo horreysay meeshan?
Wuxuu yidhi markaa meelaha ugu badan ee tagsiga laga helo dadku airportyada iyo hoteelada hortoodii meelahaasay ku ordaan, laakiin shaqada ugu badan meesha laga helay haddaad tagto aadan waayeyninba qof aad qaada ama qof aad alaab u qaadaad helaysaa ama qof aad qaadaad helaysaa waa suuqa khudaarta. Suuqa khudaarta iyo suuqa raashinka lagu iibiyo meelahaasaa la tagaa. Dad waxaa jira marka lacag haysto baabuuro iska wato qurqurux badan oo ma rabaan baabuurkooda khudaartan iyo waxaani hilibkan inay ku qaadaan. Marka alaabtay iibsanayaan, taxi bay dhahayaan, marka ii qaado, halkaa ii gee. Wuxuu marka suuqii khudaartaan bartay. Suuqii khudaarta markaan sidaas u tagaba dee qof un baan arkaa marka, ama qof alaab wato loo qaadayo ama qof gaari wato wax alaab u qaadan raba ama shaqo maba waayuu yiri, ama qof xataa waxaad helaysaa dukaan oo intuu adeegay alaab kuusii dhiibayo, ciwaan intuu kuu sheego, address kuu sheega, ku odhanaya alaabtan qaado, addresskaa gee. Wuxuu yiri waaba fahmayba, meel kaleba ma aado, qof iskumaba mashquulin jirin, suuqa khudaartan maalin walba ka xamaalan jiray, shaqo kasoo heli jiray. Galabkii baan dee guriga iman jiray anuu faraxsan, lacag soo shaqaystay, lacag wata, dadka guriga intay subaxii ka baxaan galabkii soo rawaxayoo kala ah, happy anuu dareemaya. Lacagta aan soo helaya hadday doonto ha yaraato, maanta dhan haddaan rabo waxba yaana soo helin ama 100 riyaal maan soo helo, laakiin waxaan ku faraxsanahay intaas saa ka baxay oon guriga ka baxay inaan caawa guriga imanay. Intaasaa wuxuu farxad iigu filan oo guriga 24-ka saac aan dhex taagnaa aan ka dhex baxay. Xaaladeed waxay sidii ahaataba, wuxuu nin baan arkay maalin maalmaha ka mid ah gaari wata. Wuxuu igu yidhi alaab baan rabaa inaad ii qaadid. Isagu marka ma rabo in gaadhigiisa alaabta lagu qaado. Wuxuu yidhi marka alaabtan aad ii qaadaysaa, inaad daba soconaysaa, waxba address iyo halkaa mari halkaa kale xukumaba odhanaya, aduu isoo raaca bis. Alaabtii baa ninkii usoo qaaday. Wuxuu yidhi waan soo raacay, mana aanan la heshiin wax heshiisa, alaabta halkeen kuu geynaya, meeqaan kuugu qaaday, waxaas dhan maanaan odhan. Laakiin wuxuu yidhi qofkan qof dee ladan oo hanti haysta inay tahay way ka muuqato, gaadhigu uu wato baaba ah buu dee gaadhi dee intaasoo malyan baabuurada lagu iibiyaa. Ninkii baan raacay, alaabtii baan u qaaday. Sidaan u soconay, wuxuu marba xaafad u galaynay, marba xaafad uga baxaynay, guri buu i hor istaajiyey. Marka qasri aad u malayso. Waxaan isiri kani talow ma amiirba? Bismillah, muxuu yahay qasriga sidan weyne quruxda badan, maasha Allah. Wuxuu yidhi hal saac baan gurigii fiirfiirinay, alaabtii baan soo wada dejiyey. Alaabtii markaan u dejiyey buu lacagta waa imisa? Waxaan ku yidhi marka meeshan oo kale waxaa lagu yimaadaa meelahaas 60 riyaal, meelahaas wax aduu $60 camal mathalan, wax saasaa lagu yimaadaa. Wuxuu yidhi ninkii 500 buu siiyey. Wuxuu yidhi 500 qaado, 60 riyaal wax noocaas mathalan. Waa qof lagu soo qaadayay $6 oo qofki siiyey $50 oo ku yidhi iska qaado baaqigana, yani waxbaba lamaba ahaba 500. Wuxuu yidhi 500 buu isiiyey, waan farxay. Hadda maalin dhan baan 500 shaqeeyaa, maalin dhan, maalin dhan markaan shaqeeyona hal mar nasanin baan wuxuu yidhi 500 helaa. Hal mar baan qof qaada, 500 baaban helayba. Bismillah. Wuxuu yidhi saaid baan u farxay, odaygii baan u mahad celiyey. Waxaan ku yidhi macsalaama. Wuxuu yidhi bal waxaad ii sheegtaa magacaa. Waliid. Anigana wuxuu yidhi waxaa laygu yidhahdaa ustaad hebel, waa isbaranay. Wuxuu yidhi marka ma marmar baad tagsigaaga ku shaqaysataa markaad maalmaha aad fasaxa tahay iyo mise tagsiga ma adaale, ma qof baale oo ma ijaar baad ku wadaa? Bal xaaladaad, ma dhalinyaraa tahay, reer miyaad leedahay? Yani wuxuu yidhi ani marka waqtigaas waxaan joogaa da'da oo dhalinyaradu xilliga ay guursadaan oo kale, qaar fara badan oo xataa iga yaryar iyo kuwa ila iga reeri leeyihin, lakin anigu maadaama aanan shaqayninba guurkuma fikirin. Waxaan idhi maya, markaan wax bartay kadib shaqo waaban waayay, shaqadii baa igu adkaatay, waxba reerna ma lihi, tagsigana aabahay baa ii iibiyey, anaa iskale, ijaar kuma wado. Marka dee alxamdulilah, maalinba wuxuu Ilaahay ii qadaro baan helaa, wax kastoon helna waan ku qanacsanay, alxamdulilah. Wuxuu odayga waa isbaranay. Wuxuu ihi mararka qaar alaab baan kuu dirsanay aad suuqa iiga soo qaadaysa, wiil fiican baa tahay. Anna waanu mahad celiy. Waxaan ku qof wanaagsan baa tahay adigana, jasaaka Allah khayr. Nambarkiisuu ii qoray, nambarkaygan siiyey, waaban isfahanayba aniga odayga, waan soo kasoo tegay. 2 beri kadib wuxuu odayga baa isoo wacay xilli subax ah. Wuxuu igu yidhi ma ii iman kartaa? Waan kuu iman karaa, haa, gurigaygii soo ma garanaysa, maalintii alaabta aad ii geynaysaa iigu imo gurigii. Wuxuu yidhi waxaan sida talo muxuu kaa rabaa, alaab miyuu kuu dirsanay? Dee suuqii baabad sii dhex maraysaa, alaabta muu kuu dirsan, maxaa kaa galay, u tag aduu odaygii wanaagsanaay, hadduu dana lacag buu iska kaasiinay, wax unbu khayr unbu kulley wadaay. Wuxuu yidhi odayg waan ku farxay markuu yidhi ii imow, ma garanayo sababtuu iigu yeedhay, laakiin waan iskaga farxay un. Odaygii markaan u tagay wuxuu igu yidhi waxaad ii sheegtay inaad shaqo la'aan tahay ood wax baratay, maxaad soo baratay? Wuxuu waxa soo bartay baan uga sheekeeyey. Waxaan uga sheekeeyey sharkad iyo qof dukaan loo gadayo iyo xafiis dowladeed iyo meel kastoo dhalinyaradu shaqo u doontaan inaan u doontay, meel kastoo wadanka gudihiisa ku taalla, maaha magaaladan isagu uu degan yahay Abaha keliya maaha, meel kastoo magaalada wadanka ku taalla. Wuxuu yidhi waxaan isku dayay inaan shaqo ka raadsado, ii suurtagali weyday. Kadibna tagsiilahaas aan iska noqdo, shaqo iyo farahaaba ka qaadayba raadinteedii. Wuxuu bal ka waran haddaan shaqo ku siiyo? Waxaan idhi dee Ilaahay khayr ha ku siiyo, jannadii Alle ha ku geeyo, yaaba ka wanaagsan haddaad shaqo ay siiso. Wuxuu yidhi marka anigu waxaan leeyahay sharikad alaabo iyo dhismaha guryaha iyo waxyaalahaas meel ku shaqale ayuu leeyahay, kambani alaabta dhismaha guryaha wax saas iyo alaabaha wuxuu dhisaa kambanigiisu guryaha. Wuxuu sidoo kale leeyahay alaabaha meesha alaabaha guryaha lagu dhisa, dee alwaaxyada, sibirka, waxaas, mutuleelka, kulli meel lagu iibiyo.
Wuxuu yidhi marka meel warshada oo alaab fara badan ay taalo, bakhaara ah yacni, baad waxaa u baahan tahay qof waardiya, waardiyayaashu hal qof ka dhiman yahay. Bal ka waran waardiyayaashaas haddaan kugu daro, laakiin meeshu waa meel magaalada ka baxsan. Waxaad maqnaanaysaa meesha, waxaad ku maqnaanaysaa 6 beri, hal maalina waxaa tahay fasax. 6 beri baad shaqaynaysaa ood hameen iyo maalin meesha ku maqnaanaysaa, hal maalina fasax baa tahay oo waxaad ku maqnaanaysaa ehelkiina iyo reerkiina aad la joogaysaa. Bishii sidoo kale markay dhamaatana waxaa lagu siinayaa 2 beri oo fasaxa. Sanadkii waxaad leedahay bil fasaxa. Mushaharka intaasaad qaadanaysa. Wuxuu yidhi mushaharka markuu ii sheegay dee waa kan dhulku ila wareegi gaadhayba. Mushahar dhan mathalan 10,000 ayuu wuxuu yidhi ii sheegay. Ninkaygii 500 ee riyaal ku farxay oo 10,000 loo sheegay, isla markiiba waan aqbalo, waxaan idhi waa diyaar. Wuxuu yidhi khalaas, marka caqdiga heshiiska shaqada baan kala saxeexanaynaa, sidaasaa shaqada ku bilaabaysaa. Gurigii baan kusoo noqday anoo faraxsan. Waxaan idhi odaygan waa oday khayr qaba oo maalin khayr qabtaan bartay, oo maalin khayr qabto isoo wacay, oo markuu isoo wacay xitaa taleefankiisa waan ku farxay inuu wejigiisuba weji khayr yahay. Maalinkii u horreysay aan arkay buuba iga farxiyeyba. Ilaahow jannadii gee. Odaygii baan u duceeyey, waan iskaga soo tagay. Wuxuu gurigii baan imid, aabbihi hooyaan u sheegay, walaaladii baan u sheegay, waa lagu wada farxay shaqa inaan helay. Waxaa la yidhi ama magaalada ha ka baxsanaato ama wadanka xataa ha ka baxsanaato meesha hadday doonto, soo intaas mushaharkaagu ma noqonayo, kuma shaqaynaysa 10,000. Maasha Allah, yaaba kaa wanaagsantay. Sidii baan wuxuu shaqadii ku bilaabay. Meesha marka waxaa laga rabaa inay waardiyeeyaan afar qof. Laba qof baa waxay joogayaan isbuuc. Labadaas qof marka waxay joogayaan laba qof maalinkii. Labadaas qof maalinkii markay joogaan, laba qof oo kale haddana waxay imaanayaan habeen. Labadan qof marka isbuuc bay dhammaystiranayaan, labada qof ee kalena isbuucaasay maalin fasaxa ku leeyihiin. Kuwii maanta marka isbuucan la fasaxay, adigu waa afar qof oo isdaba marmaraysa. Afartaa qof ee isdaba marmaraysaan, wuxuu markaan uu ku jiray labada qof ee subaxii shaqada soo gelaysa. Maha marka dadkani ma shaqaynayaan habeen iyo maalin, meeshu waa meel weyn oo dhismo ah. Habeenkii labada qof ee shaqada ku jirta maalinka waa inay nastaan oo iska seexdaan. Labada qof ee maalinkii shaqada ku jirtana habeenkii dee 12-ka markay tahay, 6da maqribna la kala wareegaya, waa inay iyaguna habeenkii seexdaan oo iska nastaan. Wuxuu yidhi ninkan marka anigu labada waxaan doortay habeenkii shaqada ku jirto, maalinkii waxaan rabay inaan iska nasto, dadka la hadhadloon, dad la xidhiidho, waxaan rabo sameyn, laakiin magaaladii iyo meelaha lama aadi karo. Meeshuna magaaladii ninkani uu joogay way ka baxsan tahay, waa meel magaalada aan magaalada ahayn oo meel kale, magaalo kale. Wuxuu yidhi marka anigu habeenkii baan doortay, kuwa habeenkii shiftiga galayaan doortay. Nin baa nala shaqayn jiray buu marka la dhahdo Sacad, oo waxoogaa nin weyn oo saddexdee afarteeda meesha ka shaqaynaysa ninka noogu weyn ah. Ninkaas la yidhaahdo marka Sacad wuxuu qof kasta meeshan la seexanayo qolal baa ku yaala, waxaa la isla wadaagayaa jikada. Marmarka qaar cuntaan karsanaa, shaax baan karsanaa, jikada waa la isla wadaagayaa, musqushana waa la isla wadaagayaa. Qolalkan la seexanaya marka sariiro badan iyo waxbaa yaala, laakiin qof kasta oo alaab buu khaas u leeyahay, wixiina waa la isla wadaagaya, laakiin qof walba dee sariirtiisa, jaajarkiisa, alaabtiisa, wixiis waxbaa khaas u ah. Wuxuu yidhi marka ninkani markuu baxayo mar walba wuxuu dhihi jiray: "Ilaahay baan kaagaga tegay, Ilaahay ba yani astawdicaka Allah, Ilaahay baan kaagaga tegay, Ilaahay baan kugu ammaanaystay," wax sidaas buu dhihi jiray. Wuxuu dhowr jeer baan maqlay isagoo hadalkaa leh, laakiin ma garanayo waxaan uu leeyahay "Ilaahay baan kaagaga tegay." Meesha ma caruur baa u joogta, ma qof kale ma joogo, shaqada miyuu leeyahay "Ilaahay baan kaagaga tegay", ma anaguna leeyahay? Yacni wuxuu yidhi maanan saas usii fahmin, laakiin laba jeer saddex jeer baan maqlay isagoo markuu baxaya kelimadaas dhahaya. Jaajar uu leeyahay baan wuxuu soo qaatay marka habeenkii dambe subaxii markuu baxayay, intuu shaqada soo galay intaanaan weli kala wareegin buu jaajarkiisii waayey. Wuxuu igu yiri: "Weli jaajarkaygii halkan aan kaga tegay xalay ma aragtay?" Waxaan idhi: "Maya, ma arkin." Wuxuu yidhi: "Maya, iga daa ciyaarta, waad aragtay, ama adaa arkay ama hebelkii kale." Hebelka kale wuxuu yidhi marka muu arkin ba jaajarka anaa hayay, kas baanu lahaa, ma arkin. Hebelkii kale wuxuu yidhi: "May, may, may, wallaahi aniga ma arkin." Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi Waliid, anigu dee waxaa laga yaabaa inuu lumay, anaga maalin kasta jaajaraa naga lumay, inuu lumay baa laga yaabaa. Markaasuu yidhi: "May, aniga jaajarna igama lumo, shay kalena igama lumo, caday xataa igama lumo, cerbad igama lumo, waxba igama lumo. Markaan baxay anu alaabteedii Ilaahay baan kaga tagayo, iisii ilaaliyo, ku ammaanaystaa. Marka maba lumi karaba anigu shay aan Ilaahay kaga tegay, ii sheeg adaa qaadayo meel dhigay." Markaasaan wuxuu ku yidhi buu yidhi oo markaad baxaysid haa, waxaan soo xasuustay bur ninkan markuu baxayo wuxuu u odhan jiray markaa "Astawdicaka Allah" markuu baxayo isagoo dhahayaan maqlaye, ilaan wuxuu ka wadaa alaabtiisa. Haa, sax sax. Waxaan idhi bur marka dee waa laga yaabaa inay shay intaad markaad tegaysay aad Ilaahay kaga tagto, tiri shaygaasoo Ilaahay baan kaagaga tegay, Ilaahay baad magantiisa tahay, inuu lumo way dhici kartaa dee, in xataa lagu imtixaamayo, xikma min rabbi alcaalamiin inay tahay baa dhici karta. May, wuxuu anuu Ilaahay waan ku kalsoonay, iimaan taama taam baan ku qabaa. Weligay waxaan Ilaahay kaga tegay oon ku idhi shay aan ku idhi Ilaahay baan kaagaga tegay igamuu lumin, mana lumin, adaa haya.
Ama hebel baa haya ama adaa haya. Hebel xataa inuu hayo u malayn maayo, sababta wuxuu yidhi saddexdan qof ee meesha jooga qof baa ka tegay, markaas aniga booska lay keenay, way isgaranayaan, meeshii way iiga soo wada horreeyeen. Ninkan la leeyahay Sacad ee ninka weynana waa qofka ugu qadiimsan meesha, wax 10 sano dhan buu joogaa. Wuxuu yidhi markaasaan waxaan ku yidhi bal waan kuu raadinayaa, marka anugu ma arkine, meelahan alaabteeda dhexdeedan kaaga raadinayaa. Wuxuu yidhi waxaan isleeyahay bal wuxuu sameeyay aad aragtid. Cabaar baan fikiray, waxaan is iri qofkan wallaahi waa qof mu'mina, Ilaahay buu si dhaba ugu kalsoon yahay. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku kalsoonahay, aniguna iimaan taama ku qabayo, markaan meel aadayo shay walboon ka tegaya anigu Ilaahay baan kaga tagaa, igamana lumo, inuu lumana ma dhici karto, adaa iga qaaday, si kastaadna iiga qarinaysaa, ama hebel baa qarinaya, xataa hebel inuu qarinayo u malayn maayo, adaa iga qaaday, sida inuu hubo oo kale inaan anigu ka qaaday. Wuxuu anigu waan fikiray, waxaan isiri marka qofkan saan dhan uu muslimsanaya mu'minka maxaad u dhibaysaa? Inaad dhibto maxaad ka faa'iidaysaa? Iska sii jaajarkiisa. Jaajarkii baan soo bixiyey, waxaan ku hor haalahaw jaajarkaaga waa kana, naakaskaaga qari, waan kugu ciyaaray. Wuxuu waan ogaaba inaad igu ciyaaraysid, waan dareensanaa, yani waan ka shakisnaa inaad igu ciyaaraysid. Waan baxnay aniga ninkii kale, sidii baan shiftiga kaga baxnay, ninkii kale shaqadii la soo galay. Wuxuu yidhi muddo markaan meeshii ka shaqeynay ilaa 3 bilooda, dadkii qaar baa intay isdaba marmareen baan aniga ninkii Sacad ahaa baan isku shifti noqonay, shifti hameen ah. Labadii ninee kalena maalin bay noqdeen. Anigiyo Sacadki wuxuu markaa hameenkii waa la bixi, cabaar baa meesha lasoo warwareegay, waxbaa lasoo waardiyin, shaax iyo kafee iyo waxbaa la cabi, waa la sheekaysan. Dee waxaa la rabaa inaan la seexanin oo la ismashquulin, dadkan waa waardiyayaal, waa la sheekaysanayaa. Marka wuxuu yidhi saan u sheekaysanaynin baa waxaan ku yidhi Sacadoo, su-aal ma ku weydiin karaa? Markaad leedahay shay kasta markaan ka tegayo waxaan kaga tegay Ilaahay, shayna igama lumo, ee aduunbaa kolley iga qarinaya. Maalinka horta saad u fahantay bay ahayd anaa kaa qariy jaajarka, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa, si saraaxa iigu jawaab haye. Weligaa intaad shay ka tagtoo tiri waxaan kaagaga tegay Ilaahay, miyuu kaa lumay? Wuxuu yidhi may. Anigu wuxuu yidhi anigoo yar, 13 sano muuri mise 12 sano. Sacadku marka waa nin weyn oo ninkan welida qisada soo warinaya ka weyn, adigu waa nin ilaa kontomeeyada meelahaas ku jira. Wuxuu yidhi marka anigoo yar oo dhowr iyo toban sano jiro, yar dee weli xataa aan soo qaangaadhin, 12, 13 meelahaas anuu jira, buu awowgay oo la odhan jiray Suweyd, ninkan waxaa la yidhahdaa Sacad Hebel Suweyd, awowgiisii Suweyd ahaa baa wuxuu uga sheekeeyey marka sheeko cajiiba. Saas darteed wuxuu yidhi min maalinkaa laga soo bilaabo awowgay uu sheekada iiga sheekay, shay walba uun ka tegay, wuxuu doonaba ha ahaado, mara haddaan intaan meel dhigta aan ka tegay oon rabo in meesha iisii taalla, intaan kasoo noqonayo Ilaahay baan ku ammaanaystaa. Shay walbana Ilaahay wuu ii xifdiyaa, ma jiro shay aan Ilaahay ku ammaanaysto oon kaga tegay oo iga lumay, maba jiraba. Markaasaa wuxuu yidhi Waliid aan ku yidhi marka ilaan wax kaloo camal iyo shaqo aan haynaa ma jirto, habeenkuna wuu dheer yahay, aniguna waaba rabaaba sheekooyinka dadkii horena saa'id baan u jeclahay, iiga sheekee awowgaa sheekada uu kaaga sheekeeyey. Wuxuu yidhi waayahay, awowgay waxaa la odhan jiray Suweyd, wuxuu degi jiray baadiyaha xilligii Carabta reer guuraaga inay guurguuri jireen. Wuxuu yidhi awowgay isagoo yaroo dhallinyara oon weyneyn, adigu nin yaroo dhowr iyo 20 jira oo xaas leh oo laba carruur ay u joogaan, labadiisa carruurtaa mid uu yahay 3 jir, midna uu yahay 1 sano jir. Mudlaq iyo labada carruurtaa waxaa la yidhahdaa Dalaq. Mudlaq iyo Dalaqan midna waa 3 jir, midna waa 1 sano jir. Waa reer baadiye, waa isagii xaaskiisa, waxay la deganaayeen buuri marka qabiilkii dee awowgii uu ka dhashay. Ninkan ahaa marka Sacad awowgii wuxuu ahaa qofka ugu xoolaha yar reerkan reer baadiyaha meesha degan. Reerku reer badan oo isla degdegan oo aad u badan bay ahaayeen. Ninkan marka xoolo yar buu haystay, wuxuu haystay wax yaroo adhiya iyo 7 neef oo geela bas. Reerkan qaarkoodna dee waxay lahaayeen xoolo aad u badan, qaarna xoolo dhadhaxaada. Almuhim isagu wuu ugu xoolo yaraa. Marmarka qaar marka xilliyada abaarahoo kale markay dhacdo iyo markuu arka reerkan yacni siday uga xoolo badan yihiin iyo hadday xataa ka xoolo badan yihiin waxba inayna ku tarin, waxba inayna ka caawinaynin, mararka qaar wuu iskaga guuri jiro, dad kaluu la degi jiray, mararka qaar meel cidluhu degi jiray, kadibna intuu soo noqdo reerkiisa uu la soo degi jiray. Laakiin wax walaaladii marka aabihii hooyadii ay dhaleen iyo ilma adeeradii iyo markaas meesha ma joogin, reerkan lama deganayn. Ninkii marka wuxuu sameeyey maalin maalmaha ka midu wuxuu u arooray ceel. Ceelkii markuu u arooray, xaaskiisii iyo carruurtiisiibuu meel ceelka agtiisa kaga tegay. Ceelkuu soo fiirinayay marka, yacni bal inuu qof kale uga horeeyo ceelka, inuu biyo waxbuu soo fiirinayay. Dee xoolaha marka la aroorinayo ceelka agtiisa meelaha lagaga soo tagaa soo maaha? Kadibna waxaa lasoo aadaa ceelka oo ceelal yaa la dhahaa qofkaas ceelka soo aadaya af Soomaali ahaan, wuu soo sahaminaya ceelka iyo qaabkiisa iyo siduu yahay iyo waxaasuu soo eegay iyo qof xoolaha la waraabiyay iyo hadday xoolihiisu badan yihiin uu keligii yahay. Ninkii isagoo ceelalyuhu ceelkii soo aaday, nin bay ceelka isku mar yimaadeen marka ay ilmo adeer yihiin, ay isku qabiil yihiin oo dadkii ay isla deganaayeen ah. Xilligaas marka maalinkaas ceelka lasoo aadayo Waa maalin oo malaha maalimihii dadku dhammaantood intooda badan ceelka ay soo aadayeen. Ninkan ceelka ay isku mar imanayaan Suweyd xoolo badan buu leeyahay. Suweydna wax yar 7 neef oo geel uu wataaba gebigiisuba, oo labo uu rarto, oo midna uu ku rarto marka la guuriyo xaaskiisa, midna uu ku rarto raashinka iyo caruurtiisa, labadiisa caruurta. Waqtigaa ninkan la dhahdo Suweyd xaaskiisu way xanuunsanaysay, markoo saa'id bay u xanuunsanaysay. Ninka ceelkii markuu yimid, nin bay isla yimaadeen. Ninkii wuxuu yidhi, xoolahaygu markay cabaan bay xoolahaagu cabayaan. Suweydna wuxuu yidhi, maya, anu xoolaba ma watee, dhowr neef oo adhi iyo 7 halaad baan wataay. Xoolahaygu markay cabaan adiga xoolahaagu ha cabaan, way badan yihiin. Ninka marka Suweyd si qaldan buu ula hadlo, wuxuu yidhi, war waxaan maskiinka een waxba haysanin ee caydhehe, ma waxaas anaka xoolihiisu ay naga hor cabayaan? Adiga iyo xoolahaaga iyo waxaanoo kale meesha loogama baahnay. Markaan anagu cabno biyaha soo harhadhe kusoo hadha darka iyo meelahan iyo waxaas adiga xoolahaagu cabaysa. Si aan wanaagsanayn buu ula hadlay ninkii Suweyd. Haddee shaydaan baa u yimid, wuxuu yidhi, ninku wuu ku yasaya, soo ma jeedid? Ninka maa iska celisid? Ninka meel maa iska saartid? Bud uu watay ninkan la dhahdo Suweyd oo malaha dee bahlaha iyo waxaas in la iskaga celiyo loogu talagalay, oo reer miyigu intooda badan waxbay iska wataan shay gacan qabsiye, uunbuu ninkii madaxa kaga bilaabay dhowr jeer. Ninkii madaxa markuu kaga dhuftay, ninkii waa ka dhulka ku dhacay, afka dhulka geliyey ba dhintay, dhiigiisii ku qabaystay. Ninkii markuu dhulka ku dhacay wax dhaqdhaqaaqa uu yeelan waayey buu ninkii Suweyd ahaa baraarugay. Markuu yidhi, alla, ninkii wuu dhintay, maxaan sameeyaa? Ceelka labadooda keliyaa jooga marka la isku dilayo. Suweyd wuu fikiray, geesuhu iska fiirfiiriyey, wax qof oo arkay, wax qof oo soo eegay midna inuuna jirin buu arkay. Wuxuu go'aansaday meesha inuu iskaga cararo. Meeshii xoolihiisu ay joogeen ayuu tegay. Marka waa xoolihii, adhigii iyo geelii iyo uu kasoo tegay xaaskiisii iyo carruurtiisii. Xaaskii carruurtiiba u yimid oo wuxuu yiri, ina soo cararsiiya, xoolana lama waraabinayo, xoolana ma kaxaysanane, adiga iyo carruurtan idinla fakanayaayo, soo carar. Xaaskii waxay tiri, maxaa dhacay? Khayr insha Allah. Wuxuu yiri, khayr wax la yidhahdaa maba jiraba, shar mooyin maanta wax kaloo jiraa ma jiro. Qof baan diloonka uu ka siiyey. Xoolahan adhigan iyo geelana waa inaan meeshan kaga tagnaa si aan lainoo fahmin, oo dadka meelahan soo marmaraya yacni ay u arkaan xoolaheeniyo meeshan jooga. Markay arkaan si ay u maleeyaan inaan ceelka ku maqanahay, meelahan inaan joogo si ay u maleeyaan. Labadii halaad, midii xaasku saarnayd iyo midii carruurtu saarnayd besuu soo kaxaystay ninkii. Wuu soo cararay marka, xoolihii kalena wuu kasoo tegay. Ninka Suweydaha marka wuxuu la cararay xaaskiisii iyo carruurtii. Xaaska waxay saaran tahay hal, labada cunugna waxay saaran yihiin hal. Xoolihii kalena wuu ka yimid. Siduu u cararayay dee wuu isu lahaa ka fogow meelahan dadku joogaan, ilaan waa la qabanayaa markii la ogaaday inuu qof dilay, isagana waa la dilaya, kawan baa laga siinayaa bilaa hadal. Meeshii reerkoodu ay deganaayeen iyo dhinacii ay aadi jireen iyo meeshay daaqi jireen iyo meeshii lagu ogaayoo dhan meelaan ahayn jiha kale u aaday. Siday u socdeen wuxuu rabaa marka 2 beri meelaha mise 3 beri markuu socdo, markaasuu inay meel degaan ay ka fogaadaan reerkan, yacni ay aad uga fogaadaan, ama reero kale hadday arkaanna dee ay u galaan oo yidhahdaan, magantiinaa nahay, qof baan soo dilay, ii badbaadiye, ii caawiyo, xaaskayga, carruurtayda, xaas iyo carruur baan wataay, ii badbaadiyo, ii caawiyo inuu yidhahdo rabay. Ninkii wuu socday marka, isagii xaaskiisa carruurtiisa maalinkii dhan markay socdeen, lama nasanayo, lama istaagayo, waa la socdaa un. Baa waxaa la soo gaadhay marka xilli habeennimo. Habeenkii xataa in la socdaa la rabaa. Xilli habeenaa la soo gaadhay, habeennimo oo yacni marka qoraxdu dhacday wax yar uun kadib, xilli habeen saqbar aan ahayn baa iyagoo socday waxay agmarayeen meel buur ah. Inta badan ma garanayo iyadu waxa buuraha saara, iyadu way caqli badan tahay moogta. Waxaan isiri waxay rabtaa waxa soo socda eriyada dhan inay aragto malaha, ileen buur markuu qofku saaran yahay ama xayawaanku buur hadduu koro, buurta agagaarkeeda waxa socdoo dhan buu arkaya, waxa sii socdaa, waxa soo socda, wax walba. Ninkii marka iyo xaaskiisii reerkiisii iyagoo meel buura sidaas u agmarayoo daalantee tacbaan, maanta dhan intay socdeen inay nastaan iyo inay istaagaan midna aan rabin, inay socdaan uun raba ilaa intay ka fogaanayaan reerihii meeshay degan yihiin. Ninka dee wuu cabsanaya, wuxuu isle waa laydin daba socdaa. Koox dhan oo yey isla socto buurta ha kasoo degto. Yeydii buurtii markay kasoo degtay saas usoo carartay, labadii neefee geel ahaa way dideen marka. Midna xaasku ku rarnayd, midna carruurtu ay ku rarnayd. Halna xaggaasoo kale u carartay, midna xaggaasoo kale u carartay, isku dhinac ba xataa umay cararin. Midna xaaskii baa ku raran, midna labadii carruurta ahaa baa dhakada ka saaran. Midna xaggaasay u carartay, midna xaggaas, isku dhinacba umay cararin. Yeydii maxay samaysay marka? Xaggaas midii u carartay bayba daba orodayba ee ay saarnayd xaasku. Hashii kalena dhinacaasoo kale u carartay, labadii carruurta way saaran yihiin. Ninkii dee bayna naareyn baa ku dhacday, laba daran mid dooro, hashan iyo yeydan iyo wax laisdaba erinay. Hadduu ka daba ordo si uu xaaskiisa iyo yeydan iyo waxan uga badbaadiyo, ama uu dhinacan u ordo, dee caruurtii baa ka tagtay oo hal baa carruurtii saareen, hashiina way carartay. Carruurta hadduu ka daba ordona xaaskii. Ninkii marka wuxuu sameeyey garan weyne, dhexduu istaagay, xaggan u dhaqaaqa, xaggan u dhaqaaqa, wuu fikiray marka.
Maskaxda bini aadamku dee kumanaan kun oo shay baa kusoo dhacaysa qofku sakan gudihii markuu dhibaatadaas oo kale ay ku dhacdo. Ninka wuu fikiray, wuu fikiray, caruurtiibu wuxuu yidhi marka, "Ilaahay baan idinku ammaaneeyey, Ilaahay ammaanadiisaa tihiin, Ilaahay baan idinku daayay, Ilaahay ha idin ilaaliyo, Ilaahay ammaanadiisaa tihiin." Xagga wuxuu u cararay marka hashii iyo xaaskiisu ay saarnayd. Dhinacay hashi xaaskiisu ay saarnayd markuu u cararay, hashu dee way ordaysaa, hal raran oo ay alaab dhan ku raran tahay oo qof bini aadan saaran yahay oo haddana cararaysa. Wixii dhan aya hasha ku rarnaa, ilan qofka marka lagu rarayo neefka waa la dhisaa, waxbaa loo dhisaa, markaasaa la dhexgeliyaa dumarka iyo caruurta iyo wixii la rababa. Alaabtii ku rarnaydoo dhan iyo macal islaantii oo iswatadii waxay ku dhaceen dhulka. Dhulka markay ku dhaceen, isla markiiba xadhka iyo waxba ila neefka ku xidhxidhanay kamay hadhin. Isla markiiba dhulka intay ku dhaceen, dee neefkuna ma cararaya, alaabtuna dhulka ma ooleyso, waa inay cabaar alaabta daba jiitanto. Islaantii waa taqayladay, ninkii wuu daba ordayaa, wuxuu isleeyahay qabo, oo dhulkaa xagxaganayo, dhagaxyahay ku dhacaysaa. Markii horena xaasku way xanuunsanayd. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran kooxdii yeyda ahayd waxay daba socotaa neefkan iyo islaantan isjiidanaya. Alaabtii dhan dhulkay ku dhacday, islaantiina way ka dhex qaylinaysaa, way ka dhex ooyeysaa, hashiina way jiidanaysaa. Ugu dambeyn xadhkihii wixii dhan hashii way ka dhex baxday, way carartay hashaas, saasay ku fakatay. Yeyadii kooxda ayada hashi eryanaysay ee alaabtan dhulka ku jiitamaysa daba socotay way maqlaysaa adoo qofkan qaylinayo iyo waxaan dhan bay arkaysaa. Midda kale, qofka markuu dhulka ku dhaco oo la jiidanayo, isla markiiba wuu dhaawacmaya, dhiiggiisaa dhulka ku daadan, dhiiggii wixii baa u uray. Yeyadii hal mar bay dee waxay ku degtay islaantii. Iyadu marka way badnayd, waxaa la koox bay ahayd. Islaantii markay ku degtay, ninkii dhagax iyo wax ku tuurtuuru isiri ka fuji, isla markiiba way aamustay. Horta islaantii shab bay tiri isla markiiba, malaha dee cunahay qabsadeen oo markiiba naftay ka jareen. Mid yeydii ka midoo saa'id u weyn baa soo cararay, wuxuu usoo orday marka dhinacii ninkii halkan oo kale taaganoo isku dayay dee xaaskiisa yeedan inuu ka fujiyey. Koox hadee qof hal qof kama fujin karo. Wuu cararay ninkii marka, dib buu u cararay, wuu eryaday yeygii, isagiina wuu orday, yeygiina wuu daba orday. Wuxuu u cararay marka dhinacii buurtii la agmaray, meel buuraa la agmaray. Marka yeeydu buurta kasoo degaysay, yeydii wuxuu u cararay ninkii dhinacii buurta, yeygiina wuu daba ordayaa. Hashii labada cunug saarnaydna way luntay dee, labadii carruurna way la carartay, islaantiina waa la cunay. Ninkii nafsii nafsii ma maqli jirtay, naftiisii buu u baxsaday, waa la daba dhigtay isagiina, hal xabaa laakiin markaa eryanaya. Dhinaca wuxuu u cararay marka buurta, wuxuu isiri dee ama dhagax intaad qaadataad yeygan ku dhufani ama wax uun. Ninkii marka u cararay dhinacii buurta, wuxuu yiri wuxuu arkay isagoo ordayo dee isaga yeyga is inay buurta sii faranayaan buu wuxuu arkay meel god ah. Wuxuu yiri marka godkan intaad gashid oo shay gacanta ku qabsatid, dhagax iyo wax, ama dee ugu yaraan waxaan khanjarka aad halkan ku wadatid iyo wax uun, iyaga markuu is yiraahda kasoo dabagal, aad gafuurka wax kaga dhufatid si uuna kaaga soo dabagelin. Yacni dhabarka markaad meel la gashid oo dhinacan dambe in lagaa soo weerara aada ka baqayn, shaygan hortan hore kaa soo weeraray waad iska celin kartaa. Ninkii godkii buu galay. Godku waa god yariisa, si uu ku galay ma yaqaana dee. Qofku markuu cabsanayo wax kastoo mustaxiila wuu samayn karaa. Geed intuu fuulaa laga yaaba qofku uu dhakada uga baxo, hadhow markay cabsidu ka baxday wixii eryanay uu ka tago inuu kasoo degi kari waayo, way dhacdaa. Ninkii godkii buu galay, iyagii wuxuu siri ka dabagal. Gafuurka markuu godka saa usoo geliyaba, kabtiisu wuxuu kaga dhuftaa marka afka, mar carradu intuu saa u qaado wuxuu kaga shubaa indhaha, mar adigu wuu isdifaacay oo godkiibaa wuxuu u noqday gabaad, dhufays buu godkii ka dhigtay. Iyagii marna ha tago, marna ha soo noqdo, marna cidiyaha dhulka ha ku qodo, marba meesha soo gal ha istaa soo gal, markuu is yiraahdo ninkana afka ku dhufta. Iyagii banaanku buurta uga degay, buurta liilkada dhulku tagay, wuu ceeceeyey waxoogaa, cidiisii buu maqlay inuu ka fogaaday, wuu iska tegay. Ninkii Suweydahaa wuxuu yidhi marka godkii baan ku dhex fikiray wixii noloshayda adduunyada intaan noolaayoo dhan aan samaynayay, ilaa ninkii aan dilay, xaaskaygii la cunayay, hasha markay ka dhacday, alaabtii islaanta ku xidhxidhnayd markay dhulka inta ku dhacday jiidanaysa, qayladeedii, yaygii cunayay, caruurtii fakatay, hashii caruurta la carartay, wixii oo dhan baa wuxuu yidhi saas ii soo hormaray dee beg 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 sida cajaladii. Ninkii siduu godkii ugu dhex jiro, godkii ugu dhex fikiray, wuxuu yidhi waan seexday badhaag, hurdo unbuuba Ilaahay ii keenay meel ay ka timid aanan garanayn. Welwelka iyo cabsida iyo naxdintii walbahaarka, xaaskii wayba dhimatayba oo iyadu wayba dhimato isagoo la arkayuu cunay, caruurtii hasho ay la fakatay buu ka welwelaya, uu ka welwelsan yahay. Godka hadduu kasoo baxana uu hashii iyo dhinacii ay u carartay uu raadin lahaana, wuu cabsanaya, yaydii buu ka baqaya, yay qof cuntay baa meeshan joogta buurta agagaarkeeda, isagana hal mar bay ku degayaan. Siduu u fikiray u fikiray, wuxuu waaban seexday badhag, sidaan u hurday unbaaba waxaan soo kacayba xilli subaxa oo malaha saacaddu dee meelaha 2dii meelahaas markay tahay, 2da saac oo subaxnimo, 8dii, 9kii meelahaas markay tahay, yani xilli qoraxdu ay iftiin tahay unbaan soo kacay. Wuxuu yidhi godka afkiisii qorax kasoo galaysa unbaaba wejiga iga qabatay baanoo iska hurda.
Waan kacay, indhaha haddaan kala qaada mise god baan ku dhex jiraa. Godku wuxuu yidhi waa god yar, saanuu u fadhiyaa marka oo saasuu u fooranaa. Wuxuu yidhi marka hadda iyadii way tagtay, iyadu inta badan habeenkii bay socotaa, wax cuntaa maqribadii meelahaasayba meelaha ay degan tahay iyo godadkeeda iyo buuraha iyo meelahaas kasoo degtaay wax cuntaa inta badan. Ninkii wuxuu yidhi marka godkan ka bax, bal caruurtii hashii xalay fakatay raadkeedii intaad qaadid, caruurtii bal aad ka daba tagtid, ma laga yaabaa talo inaad hesho, talo miyay nool yihiin, talo miyaa la cunay, talo maxaa ku dhacay? Ninkii dee waa godkii kasoo bixi waayeyba. Godka markuu galayay ma lama yaqaan si uu ku galay, cabsi xadka baxaa haysiyo si unbuu ku galay godkii. Bal waa kan haba kasoo baxa wax walba intuu sameeyey. Suweyd wuxuu godkii waan kasoo bixi waayey. Godkii markaan kasoo bixi waayeyba waxaan isku dayay buuri inaan qodo geesaha godka, inaan qodo qodo qodo. Waa wada dhagaxyo meesha, mida kale waa buur. Saan u qodayo u qodayo, dhagaxyadan waaweyne godka afkiisa ku awoodan mid kamida inaan dhulka ku rido, yacni oon saas dhulka ugu tuuro saan geesaha u qodayo. Halkaa dhagax hadduu meesha ka baxo, ana markaa wuxuu waan kasoo bixi karaa. Markaan dhagaxa meesha ka bixiyana, haddaana si degdega godka uga soo bixin, meeshu dee waxay noqonaysaa meel afkeedu saa'id u yahay, yeeyayaalba kusoo xaroon karaa. Waa inaan meesha xilliga iftiina marka ka baxaa. Ninkii godkii siduu u qodayay dee xilli casara casar way u suurta gashay godkii inuu kasoo baxo. Godkii uu 1 second ku galay markuu cabsanaya la eryanayay inuu kasoo baxaa waxay ku qaadatay saacado iyo saacado. Ugu dambeyn galabkiibuu kasoo baxay godkii. Galabkii markuu godkii kasoo baxay baa wuxuu aaday marka meeshii halkii laga soo weerarayay ee haluhu markay kala cararayeen, bartii dhinacii buu aaday si uu hashii fakatay dee caruurtu saarnayd raadkeedii uu u qaado. Meeshii markuu usii dhow yahayba wuxuu arkay xaaskiisa maryaheedii. Wuu naxay isaga dhan, intuu khalkhalay wuu cabsaday, uu gebigiisuba sidaa u jareeyey buu waxba kala garan waayey. Markaasuu iska orday, wuu orday dhinacii qiyaasiiba malaha hashii inay u carartay oo dee dhinacii ay u carartay raad iyo dhulka inuu fiirfiriyey waxaa kama gaadhay. Saa'id buu u baqay oo wuu naxay, dhinacaas uu cararay. Wuxuu yidhi marka maryaha markaan fiiriyey, hilibkeedii meydkeedii maqaayib baa baaqi sii ah, lafa bis miyaa meesha ku jira, lafa xataa kuma jiraan miya, waxba uma sii kala fiirsan, laakiin maryaan meesha ku arkay. Ninkii wuu orday, wuxuu yidhi waan orday, waan orday, waxaan dareemay sida balanbaalistii oo kale inaan ahay. Waan ordayaa, markaa saas isu fiiriya, waan ordayaa, laakiin inaan ordayo iyo inaan taaganahay iyo inaan jiifo iyo inaan fadhiyo midna maba kala dareemayaba. Waxbaba ma dareemayo, xataa ma daalayo, daal ma dareemayo, oon ma dareemayo, gaajo ma dareemayo, inaan socdo ma dareemayo. Wuxuu yiri ma garanayo wax igu dhacay. Sidaan u ordayey u orday baan kufay, dhulkaan ku dhacay hal mar web. Dhulka markaan ku dhacay baa waxoogaa yar nastayba, neef baan qaatay, haddana waan kacay. Wuxuu yidhi waan orday, waan orday, anoo ordaya waxaan arkay buuri marka meel dhir dhir ay ku taalo, meelaha yara wax yar yara kaynta camal, feeda bay dhahaan Carabta, yara kayn yar oo dhir halkan oo kale agtayda socota dee saan oo kale aan u ordaya sooma, halkaas oo kale dhir baa ku taalo. Wuxuu yidhi cabaar markaan ordayay baa waxaan arkay dhirtii oo haddana halkaa hortayda oo kale ka muuqata. Gadaal baan fiiriyey, wax dhirii gadaal kuma taalo. Wuxuu dhinacanaan fiiriyey, dhirta sootii markaan ordayay dhinacan iga jirtay. Wuxuu yidhi khalaas, waxaan isgartay marka inaan gebigaygu meelaan u socdo iyo meelaan ka socdo midna inaan kala garanaynin oon qarwayaba anoo soo jeedo oo socdo dee waxba aanan kala garanayn, halwasaad inuu igu dhacay. Sidaan wuxuu yidhi marka u ordayey u ordayba waxaan arkay meel ceela, ceel meel u eg, laakiin dee ceel markaa aan shaqaynaynin malaha, dee ceel beri hore laga guuray. Meeshii ceelka ahayd markaan arkay unbaan wuxuu yidhi isiri ceelkan ma laga yaaba talo inay biyo ku jiraan. Marka wuxuu yidhi dee waan oomanahayo, dhuuntiiba i qalashay, xataa carabka sidaas uma laabi karo, laakiin daalka iyo xanuunka iyo gaajada, oonka, waxaan dhanba si fiican uma dareemayo. Xataa waan kufay. Wuxuu yidhi markaan kufay dhulka xoog baan ugu dhacay, ma dareemin waxba. Wuxuu yidhi ceelkii baan isir fiiri, ceelkii anoo fiirfiirinayo, saas u fiirinayo, isla may waxaan waa wax mar hore laga guuray, ceel biyo ku jiraan uma eka. Dhulkii aan saas ugu tataagna, wuxuu yidhi meel unbaa saas iila siibatay, galalala gebigiisiiba wuxuu ku dhacay ceelkii. Balaayaba waaba u dambeysayba ilaa ninkii miskiinka oo ka ceelka ku dhex dhacay. Wuxuu yidhi ceelkii baan ku dhex dhacay. Ceelku markaan ku dhex dhacay dhulkii tegay, dee ceel biyo ku jiraan maaha, ceel unbuu ahaan jiray beri, waa meel gebigeedaba qalalan. Markaan sii dhacayeen haddana dhulka salka ceelka markaan tegay ee dee qofka miisaankiisii jegigay markaan meesha ku iri, bus baa isqabsata. Wuxuu yidhi muddo dhowr daqiiqa ahan neefsan kari waay, xataa wixii bus iyo uuro meesha ka kacaysay oo dhan baa afkii sanka iga gashay. Waxaan iska fadhiista, waxaan idhi buuri yaa rabbi alla, maxaan sameeyey? Malakumuud intaan ka cararayay iyo wadiyayaan lagu dilin, qof baa dishay. Bal hadda waa kane, maxaan hadda maxaan tarayaa? Ceelkan aan ku dhex dhimanaya, ceelkii kama soo bixi karo, yeybaa i cuni gaadhay, xaaskaygii waa la cunay, caruurtaydii waa la cunay, kolley ma noola hadda, reerkayga baan galaaftay. Waxaa ii dhaantay ninka markaan dilay anigoo iska jooga.
Hala i qabto aniga bas hala i dili lahaa, xaaskayga iyo carruurtayda way badbaadi lahaayeen. Xaaskayga iyo carruurtaydina waan galaaftay, anigana naftaydii waan galaaftay. Dhimashaan ka cararayay, dhimashadiina waa tanaadee. Ma dhimashaa laga carari karaya? Waa kaada ceel baan ku dhacay. Ceelkan sidaan ugu jiro unbaan aakhirka ku dhimanayaa. Cid kale oo ceelkan iga soo saaraysaa ma jirto, halkan unbaan ku dhiman doonaa aakhirkayga. Waxaan sameeyo ma garanayo. Wuxuu yidhi dee meeshii baan ku dhex fikiro, waan isdhiibay oo waxaan idhi, yaa Rabbi, hadduu cimri ii dhiman yahay oo carruurtaydii inaan arka ay ii dhiman tahay, Rabbi oo ceelkan anoo badqaba iga soo saar oo makhluuq makhluuqyadaada kamida ii soo dir. Yaa Rabbi, low ciidamadaada way badan yihiin, meel walbay joogaan, mid ciidamadaada kamida ii soo dir. Wuxuu marka aad uu isweyd, wuxuu yidhi aan uga walwalayaa carruurtii, talow maxay muteen? Hashi miyay ka dhaceen? Miyaa la cunay? Miyay noola? Talow dee ilmihii ma laga yaabaa inaad dib u aragtid? Mar walba wuxuu marka waan ducaysanaya, waxaan ku ducaysanayaa carruurtayda inaan mar uun dib u arko. Waxaan ku ducaysanayaa mar uun carruurtaydii hadduu Ilaahay cimri ii qoray inaan mar uun meeshan intaan ka baxo carruurtaydii aan arko. Laakiin dee si uu uga baxo ceelkan iyo xataa isku day ma jiro. Qof ceel ku dhacay, Ilaahay awoodda inuu bini aadan usoo diro ama xayawaan ha usoo diro hadduu rabo, wax uun in loo soo diro weyaan si ceelkaa uga soo baxo, war kale ma jiro. Ninkii wuxuu yidhi ceelka markaan cabaar ku jira saacadaba waan qaylinay, waxaan isleeyahay bal qof safaro meelahan maraya, qof xoole la jooga, wax uun inuu ku maqlo, bal qayli. Sidaan u qaylinayay wuxuu yidhi u qaylinayay xilli galab ah oo galab gaabana maqrib oo kale ay sii noqonayso, sii dhacayso qoraxdu. Mida kale ceelka markuu ku dhacay madaxa waxaa kaga dhacay jug, madaxa jug weyn baa kaga dhacday. Wuxuu yidhi madaxa intuu saa'id aan uga dhiig baxay baan mar kasta saas u qabanayaa meeshii jugtu igaga dhacday. Cabaar markuu meeshii hayay dhiig fara badan baa ku daatay, marihiisa dhan waxay noqdeen wada dhiig, wejigiisa dhan wuxuu noqday wada dhiig. Meesha siduu u hayay u hayay mar dambe dhiigga wuu ka istaagay, ilaan dhiig bax inuuna u dhimanin buu Ilaahay qadaray. Dhiigga wuu ka istaagay, wuu dhaawacan yahay, ceelkiina kama soo bixi karo, ma jajabna, laakiin xubnihiisa kale way bad qabaan, madaxuu ka dakhramay. Sidaan u qaylinayun baan wuxuu yidhi hal mar waxaan maqlay yeey ciyaysa, laakiin wuxuu markaas dee yeey kama cabsanaya anigu, waxaan isleeyahay alxamdulilah, horta yeey intay cuni lahayd, yeey hadday ku cunto waa cadaab iyo xanuune, anoo ceelkan ku dhex jiro gaajiyo oon u dhinto soo iima dhaanto, anoo ceelkan ku dhex jira ee dhaanta inta yeey i cuni lahayd. Wallahi yeeydu waa xanuun, waa ciqaab caadiya, halkan iskaga jir. Isma lihi buuri marka yeeyba halkan kuugu soo galaysa, sababtoo iyadu caqli bay leedahay, dee ceelka kuma dhacayso. Midda kale ceelkan galo, qofkan kala soo bax isma dhihi karayso, ceelka laftirkeeda hadday ku dhacdo kama soo bixi karto. Wuxuu yidhi yeydii sida ma dhiiggayga usoo uray ma garanayo, siday usoo socteen bay ceelka korkiisa soo istaageen. Wuxuu yidhi madaxa intay saas usoo taagaan bay saan afka ceelka dhinaciisa ugu soo taageen, halkaasi wuxuu yidhi kasoo ceeyaan. Anuu ceelkan ku dhex jira, kor markaan usoo fiiri waan arkaya buri madaxyadooda saani. Wuxuu yidhi ceelka ugu wareegeysanaya marka sida marwaxadii say ugu wareegeysanayeen ugu wareegeysanayeen buu hal xabo wuxuu yidhi ceelka kusoo dhacayba dem. Halkii xaba markuu ceelka kusoo dhacay dhulka saas ugu dhacay, wuxuu yidhi isagoo wareersanoo ma garanayo yidhi isna madaxay jug kaga dhacday ma ogid dhulka ma kusoo dhacay. Wuxuu yidhi kabuu xidhan yahay marka intan uu cararayo kolba meel ku kufayo, marba godadka iyo ceelasha ku dhacayo, kabihiisii wuu xidhan yahay, madaxa unbaan kaga tuntay buu dhulkay ku dhacday soo maaha. Ilaaha awoodlan ba wuxuu awoodiisii waxaan isidun ka faa'iidaystay jaaniska baashana meesha kugu dhex cuni. Saantay dhulka ugu soo dhacday, wuxuu intaynaba kicin buu mar madaxa kaga istaaga, laag mar madaxa kala dhacay. Wuxuu saa intaan lugteeda kor ugu qaaday mar madaxa kaga dhuftay, dee waan ku celiyey ku celi malaha 20 iyo 30 jeer markuu ku dhuftay, 30 jeer ku dhawaad, baashi way dhaqdhaqaaq wada dhaqdhaqaaqi dhan weydiisay. Kuwii kale wuxuu way tageen, hal xab markay arkeen inay meesha ku dhacday way tageen kuwii kale. Wuxuu yidhi ceelkii uun ku dhex jiriyey baktigeed baa i ag yaala, cabsi anigii xayawaankan baktigay i ag yaalaan ka cabsanaya. Waxaan isleeyahay waxaa laga yaabaa intaadanba dhimaninba yeygani markuu uro urkiisa armaad u dhimataaba oo urkiisa dartii naftu kaaga baxdaa. 12-ka habeenkii xilligaa maqrib hadiyadu kusoo dhacayso, wuxuu ku dhex jiray ninkii ceelkii isagoo madaxa ka dhaawacan, yey baktigana ceelka ay u dhex taalo. Meeshii sidaan ugu jiray, wuxuu yidhi maalinimadii dambe qof xoolo la joogo oo raaciya oo la jooga geel oo meelahan ceelka agtiisa maraya unbaa wuxuu yidhi markaan in yar joogaba anugu ma quusanay, wuxuu yidhi waan qaylinayaa mar walba. Cabaar markaan joogaba intaan ceelka meesha bartankiisa afka ku aadan oo kale aan soo istaagoon afka kor u taagan, wuxuu yidhi qaylinaya, i caawiya, meeshan bini aadan ma joogaa, yaa naas baana. Markaan qayliya qayliyan daalaba, wuxuu iska aamusaya. Gaajiyo oon baa ninka murugtii cabsida u dheer. Wuu rafaaday miskiinka. Wuxuu yidhi qof baa i maqlay, qofkii wuu soo socday, wuxuu yiri meeshan maxaa ka dhex qaylinaya? Reer miyigu marka waxay yidhahdaan inta badan ceelasha aanay cidina ka cabinay dowrkee mar hore dee guray jiban baa degan. Wuxuu yidhi ninkii intuu ceelka agtiisa soo istaagu dhagax soo qaaday unbuuba ceelkii dhagax kusoo tuur. Wuxuu isle waxa meesha ka qaylinaya bal aad ogaatid ma jinniba ma wax kala. Wuxuu yidhi dembahal dhagax unbaa igu soo dhacay buu meesha kor intuu kasoo dhacay unbaa ceelkii lagu soo dhuftay. Waan gartay buu marka bini aadan inuu soo tuuray dhagaxan.
Markaasaan wuxuu yidhi qayliyey, waan qayliyey, yaa naas, i caawiya, i caawiya. Wuxuu yidhi qofka haddana dhagax kaluu soo qaada, wuu kusoo tuura, waar hay dilin, qof bini aadanaa meesha ku jira, ha i dilin. Wuxuu yidhi markii dambe qofkii oo dee cabsanay intuu ceelka agtiisa soo istaago, saan madaxa ceelka uu usoo saas uu usoo korkiisa usoo qoraansaday baa wuxuu yidhi, maxaa tahay waryaa, maxaa tahay? Ma jinni baa tahay mise insi? Waxaan idhi insi baan ahay, jinni ma ihi, ha i dilin, dhagaxyana waxaan adila dhacay sid iga daa, i caawi, waan ku baryayaaye i caawi. Wuxuu yidhi run sheeg inaad insi tahay, ashahaado, bismillahi raxmaan raxiim dhe, shaydaanka iska naar. Marka wuxuu yidhi marka ceelka ceel af weyn weeyaan, sababta loogu dhacay in qofku intuu ceelka afkiisa soo istaago uu saan usoo fiiriyo, waxa ceelka ku dhex jiro wuu arkaya. Qofkan madaxiisa dhan wada dhiiga ee dakran ee maryihiisa dhan bedelmeen ee hayeyga baktiga haddana sii agyaala. Wuxuu yidhi ninkii wuu cabsaday, saan markuu intuu ceelka usoo fiiriyey yeygii anigii wixii uu arkay waa ka cararay. Yidhi jin baad maanta dhan la sheekaysanaysa, way ii dhamaatay. Ninkii waaba cararayba. Xoolihiisii maalinka o dhan iska raacanayay ninkii, xoolihiisii markuu maalinka o dhan iska raacanayay, hameenkii reerkoodii markuu tegey buu yidhi maanta waxaan soo arkay, ma ogtihiin, jin ceel ku jira, jin baan soo arkay maanta, yey baktiyaa agtaalay, dhagaxyo badan baan ku dhuftay, laakiin waxaan la yaabanahay jinku maanta dhan wuxuu ku celcelinayay i caawi, i caawiya, bini aadan baanahay, i caawi. Dadkii reerka jooga baa la yaaba, waxay dhaheen war waxay doqonkii armad qof bini aadan meesha kusoo aragtay, jin caawimaad kaa dalbanaya ma jiray, ma aragtay mise codkiisaad maqlaysa? May, wuxuu cod baan ceelka ka dhex maqlay, dhagaxyaan ku tuurtuuray, kadibna qof baa meesha ka dhex qayli, ha i dilin, ha i dakrin, dhagaxa iga daa buu yidhi. Markaan fiiriyena meesha xataa yey baa ku dhex jiray, jinni iyo yey iyo balaaya ku dhex jirtay. Muxuu ku lahaa marka? I caawi buu lahaa, ma maqlaysa? Waan maqlay. Wuxuu ilaa meesha intaan kasoo tegay buu kasoo qaylinayay. Dad badan baa intay isa soo raaceen oo dadkii reerka joogay waxay yidhahdeen ma laga yaabaa inuu qof ceelka ku dhacay oo qof caawin u baahan uu yahay ninkani? Dee marka hameenkii labaad waa hameen god buu ku baryay, soo maaha? Hameenna waa hameenkii uu baxsanayay yeydu ay kala eryanayso, hameenka uu godka ku baryay. Maalin dhan iyo hameenna wuxuu ku jiraa ceelkan, gaajiyo oon buuba usii dhiman rabaaba. Dadkii reerka joogay oo xadhka wata marka iyo tooshash baa waxay kasoo tageen ninkan raaciga meeshuu ku dheelmanayay. Waxaa la kaalina soo tus ceelka uu jinku ku dhex jiray, inuu qof bini aadan yahay baa laga yaabaaye. Reerkii oo tooshashkoodii waxoodii watay, hadalkoodii wixii markuu maqlay buu Suweyd haddana wuxuu ka dhex qayliyay ceelkii, caawiya, iyo caawiya. Waxaa la dhahay maxaa tahay, ma jinni baad? Wuxuu maya, jinni ma ihi, Ilaahay ka cabsada, islaam ma tiidiin miya? I caawiya, khayr Allah idin siiyo, qof bini aadan ceelkan aan ku dhex dhacay. Xadhkaa ninkii loo soo daadiyay, waxaa la qabsa xadhkahaas. Xadhkihii buu qabsaday, waa la soo jiiday, waa la soo jiiday, banaankaa loo soo saaray. Suweyd wuxuu yihi saddex jeer buu xadhigga dhulka isagoo maraya uu ka dhacay, yani tabardarrada miyaa ma garanayo, xadhiguu qabsanayaa, dhexda markuu maraya wuu soo dhacaa, haddana wuu soo dhacay. Saddex jeer markuu soo dhacay, mar afraadkii buu ku guulaystay ceelkii ninka waa laga saaray, waa laga bixiyey. Sababtoo hadduu qof intuu meesha soo galo uu ninka u iman lahaa ama xadhigga uu ku xidhxidhi lahaa ama ninka uu soo caawin lahaa, waa laga cabsanaya, wax jini iisi wuxuu yahay si fiican war looguma hayo, waa laga baqaya. Marka ceelka saan tooshka loogu fiirina, meesha yey baa taala, qofka wejigiisa si fiican looma arko, waa wada dhiig, waa cabsi cabsi. Ninka ugu dambayn banaankaa loo soo saaray, wuxuu yidhi biyo, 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 biyaha la isiiyey. Biyaha la siiyey, wax yaroo biyo ahaa la siiyey. Ninkii waa lasoo qaaday, reerkii baa la keenay. Meeshii jugtu ay kaga dhacday iyo dakharkii iyo nabaradii wixii baa loo daweeyey, cuntaa la siiyey. Dee cunihii baa qalafay, uu hadli kari laayahay. Markuu soo noolaaday, nafta kusoo noqotay, uu qof caadi oo hadli kara noqday baa la yidhi qisadaadu maxay tahay? Maxaa ceelka kugu riday? Yeydu maxay ahayd? Yaa ku dilay? Maxaa ku dakray? Ninka qisadiisii buu reerka uga sheekeeyey. Marka ninka markii lasoo qaaday ee ceelka laga soo saaray, sidii loo soo waday baa qabiilkan meesha degan sheekhoodaa loo keenay. Sheekha teendhadiisii horteedaa la dhigay, halkaasaa lagu daweynayo. Qof daawo dhaqameed wax ku dawadhireed wax ku daweynaya loogu yeedhay, dawooyin baa la siiyey, cuntaa la siiyey, halkaasaa lagu dabiibay, wuu fiicnaaday. Reerkii oo hal xab ruux ka maqnayn baa saas ugu soo wareegsantay macal sheekhii reerka. Waxaa la yidhi qisadaadu maxay tahay? Wuxuu yidhi ceelkan muddaan ku dhex jiray, maalin baan ku dhex dhacay, biyo iyo wax inuu leeyahay baan ka fiirinayay, kadib maqribkii haddana yey baa timid, waa igu soo dhacday. Sheekadiisii dee kow, laba, saddex ayuu ka sheekeeyey. Magantiinaan ahay buuri, Ilaahay ka sokow i badbaadiya i caawiya, qabiilkaygina ha igu celinina. Midda kale wuxuu weydiiyey dadkan qabiilka ay yihiin iyo meeshan ay joogaan. Ninka madaxa jug baa kaga dhacday, naxdin baa ka badatay, xaaskiisii oo la cunay lafaheedii meydkeedii markuu arkay wuu khalkhalay, carruurtiisii buu ka walwalsan yahay. Meesha aan markaa joogo wuxuu ma garanayn marka meel ay tahay. Magacii markay u sheegeen, yidhahdeen meel heblaayaad joogtaa, anaguna qabiilatu fulaan baan nahay, wuxuu gartay qabiilkiisii inuu wax badan kasoo fogaaday. Maalin ku ordayuu lahaa balanbaalis camal baan u ordayo, inaan ordayo inaan taagnay ismaba kala garanin malaha. Maalinkaasuu soo jaray kilomitir aad u badan. Ninkii waxaa la yidhi marka soo dhawow, annagaad nala noolaanaysaa, carruurtaadina waan kula raadinaynaa, xaaskaaga meydkeediina waadna soo tusi, waan soo duugaynaa lafihii iyo wixii dhiman, carruurtiina waanu kula raadinaynaa, Reerkanaad ka tirsanaanaysaa, xoola annagaa kuu aruurinayna, waa kaaste Suweyd min qabiiladanada, yani qabiiladanadaad ka tirsan tahay laga bilaabo. Xataa ninkii Suweyd ahaa marka xilliga lasoo badbaadinaya ceelka laga soo saaray, xilli subaxay ahayd, xilli waxay ahayd hameena. Subaxii wuxuu soo kaxay reerkii macal sheekhoodii. Meeshii wuxuu keenay marka xaaskiisu ay bahasha ku cuntay. Meeshii waxaa soo aaday reerkii, wuu tilmaamay meesha waxaa soo aaday reerkii. Lafihii wax yaroo dee lafihii hadhaagii gabadhii la cunay ah baa la arkay, waa la aasay. Sheekhu marka muu soo bixin, Suweydna muu soo bixin. Suweydku wuu xanuunsan yahay, marka waa la dabiibayaaba. Laakiin sheekhu rag fara badan buu diray, waxaa lagu amray halkaas inay tagaan oo qofkaas biniaadanka lafihiisa soo asturaan, gabadhaas halkaa lagu cunay. Halkaa intay raad ka raadiyaan, hashii carruurta la baxsatay raadkeediina intay qaadaan ay raadiyaan oo eeriyadan dhan ka raadiyaan oo dadka reer baadiyaha weydiiyaan oo meel kasta ka raadiyaan bal carruurtii iyo hashii iswatay in la arko. Nimankii 2 beri markay maqnaayeen bay soo noqdeen. Waxay dhan meeshii markaan tagnay, gabadha meydkeeda horta waan soo aasnay, lafihii waan soo aasnay, hashiina sidaan u raadinaynay waan weynay. Wax qofoo sheegayay, wax bini aadana midna maanaan arkin. Meesha waa saxraa, dabayl baa iska socota dee. Wax markuu meel saas u maro, maalin kadib dee raadkii iska baaba'aya, ama saacada kadib waxaa baabi'inaysa dabayshan iyo caradan iyo saxraagan. Marmarka qaar waxaa iska samaysma buquro ciid ah. Hasha raadkeediina nimankii way waayeen, eeriyada dhanna way ka raadiyeen, caruurtii way soo waayeen, gabadha lafaheediina way soo aaseen. Ninkii Suweyda reerkiibu iskala noolaan jiray, mudduu iska murugaysnaan jiray. Mar walba Ilaahay buu baryi jiray. Wuxuu odhan jiray: "Caruurtaydii Ilaahay baan ku ammaanaystayoo insha Allah mar un baan arki doonaa, insha Allah waxba kuma dhacayo." Markay iga sii libdhayana, hashu la sii fakanaysay, waxaan idhi: "Ilaahay baan idinku ogahay oon idinku ammaanay, yaa Rabbi, caruurtayda adaan kugu ogahay, Rabbi ow ii xifdi. Waxaan aaminsanahay," buu dhihi jiray marka, si 100% aan u aaminsanahay inay caruurtaydii nool yihiin oo Ilaahay badbaadiyo, mar un baan arki doonaa insha Allah. Ninkii reerkii muddo markuu joogay bay ninka xoolay u ururiyeen reerkii. Qof kasta waxaa la yidhi ninka neef ha siiyo, qofkii laba neef siin kara, neef yar, neef weyn, xoolaha loo ururiy. Ninka xoola la ururiyey, geel iyo adhi baa loo ururiyey, teendhaa loo dhiso, reerkii buu ka tirsanaado, nin dhanoo reerka ka tirsan buu noqday. Kadibna waxaa loo guuriyey gabadh isla reerkii ah. Nin dhanoo dee xaas loo wuxuu noqday reerka ka tirsanoo xoolo leh. Laakiin ninkii wuxuu mar walba ka walwalsan yahay caruurtiisii. Caruurtii wuu raadiyaa uun, laakiin caruurtii raq iyo ruux meele jaaniya cidhib dhigan cid sheegi kartay macal hashoodii ma leh. Hashii kale ka fakatayna alaabta intay tuurtay carartay, iyaduna taasay ku fakatay, way diday macnaha. Ninkii waxaa loo dhalay saddex gabdhood. Saddexdii gabdhood kadib wax kaloo caruuri umay dhalan. Saddexdiisii gabdhood buu iska korsan jiray. Gabdhihiisa wuxuu uga sheekeeyey walaaladii, wuxuu uga sheekeeyey xaaskiisii la cunay, wuxuu uga sheekeeyey qisadiisa. Wuxuu uga sheekeyn jiray gabdhihiisa mar walba laba wiil inay la dhasheen. "Walaaladiin way iman doonaan, walaaladiin waad arki doontaan, waan iskiin bari doonaa, way noolyihiin, way joogaan, mar baan dib u kulmi doonaa." Waxaasuu mar walba gabdhihiisa uga sheekeyn jiray. Gabdhihiisa yaryar saas malaha markay mid kasta 5 sano usoo gaadhaba, walaaladeed magacoodaa la baraa, waa looga sheekeeyaa walaalo inay leedahay, inay ka maqan yihiin, inay iman doonaan, wax walba. Gabdhihii markay midii weyneed marka 16 sano meelahaas jirto, midda ugu yarna ay tahay 12 jir, midda kalena ay dhexda ku jirto, ninkii Suweyd ahaa wuxuu yiri intuu u yimid sheekhii qabiilka: "Waxaan rabi lahaa oon aad u jeclaan lahaa inaan mar uun qabiilkayga dib ugu laabto." Sanado badan baa marka kasoo wareegtay, 18 sana kasoo wareegtay xilligii uu dembiga galay uu ninka dilay. Caruurtii 18-kaa sana dib umu arag. Wuxuu ku yiri markaas qabiilkii uu la deganaa sheekhiisa: "Waxaan ku rayn lahaa qabiilkaygii inaan u tago, inaan qabiilkaygii dib ugu laabto, deegaankaygii baan u xiisay, dadkaygii, dakanana waan ku jiraayo, waan cabsanayaa, maxaan sameeyaa?" Sheekhii wuxuu yiri marka: "Dad baan dirayaa, dad jaahiye ah oo ani iga socda baan dirayaa, qabiilkaagii bay u tegayaan. Dadkaas baan waxaan ka codsanayaa anoo kaa socda, adiga kaa turjumaya, inaan yacni inaan reerka ku geeyo oo kula soo hadlo, oo waxaan kaa codsanayaa ay ku cafiyaan. Hadday marka ku cafiyaan, markaa waabad guuraysaa. Hadday diidaan oo yidhahdo ninkaa ma cafiyeynana, dee khalaas." Markaas wuxuu yidhi waad iska iloobaysaa qabiilkaagii, laakiin hanaga tegin, waanu ku jecelnahay. Maya, wuxuu yidhi, saa idinkagama tegay, insha Allah waan soo noqonayaa. Sheekhii iyo qabiilkiisii dadkii ugu waaweynaayo ugu odaysanaa ilaa ninkii Suweyd ahaa waa la israacay. Suweydkii marka meel baa lagaga tegay, isagii niman baa meel reerka duurkiisa lagu reebay. Sheekhii iyo dad kale waxay tageen qabiilkii Suweydiyo, way la hadleen, waxay idhahdeen: "Reer hebel hebel baan nahay, ninkaasaan ka soconaa, ninkaasaan wadnaa, reerkiina muu iman karaa, miyuu soo degi karaa, ma cafideen?" Reerkii dhan iyo macalin sheekhii qabiilka xukumayay waxay idhahdeen haa. Ilaan sheekhan qabiilka u taliya, odayga ugaaska qabiilka mathalan, hadduu yidhahdo qofka waa la cafiyo, waa in la cafiyo.
Hadduu yidhaahdo qofkaas qabiilkaasaan la dagaalna, waa in la dagaalo, odaygaasa laga amar qaataa. Odaygii qabiilku wuxuu marka ninkaa waan cafinay, wuu iman karaa, tolkiisa ha kusoo noqdo, gacmo furan ha kusoo dhawaado. Ninkii baa reerka la keenay, waa lagu soo aruuray, waa la wada salaamay. Waad isbedeshay, waad weynaatay, sanado badan baad naga maqnayd, noo warano. Wuxuu uga sheekayay qisadiisii inay labadii wiil ka lumeen oo xaaskiisii la cunay, laakiin uu xaas kala guursaday oo gabdho uu dhalay. Waxaa la yidhi soo deg, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Ninkii wuu soo noqday marka, isagoo la socda sheekhii iyo nimankii kale waday. Reerkiisii buu kusoo noqday. Muddo isbuucu reerkii joog, reerkii buu macasalaamay. Xoolahoodii oo dhan intay isku soo dubariteen oo teendhadoodii alaabtoodii waxoodii oo dhan soo furfurteen bay soo guureen reerkii. Markan waa ninkii Suweydaha iyo saddex gabdhood u dhalay iyo xaaskiisii. Markay soo guureen, marka xaggay u guurayaan u socdaan? Waxay u socdaan ninkan la yidhaahdo Suweyd qabiilkiisu meeshay deganaayeen. Suweyd qabiilkiisu meeshay degan yihiin xilligaa waxaa loo soconayaa 3 maalmood, 3 beri iyo 2 habeen. Marka lasii socdo, habeen meel baa la degaya, yani 3 maalmoodna waa la soconaya, habeenkiina meel baa la degaya. Markaas kadib baa waxaa la tegayaa Suweyd qabiilkiisu meeshii ay deganaayeen. 2 maalin marka la socday, marka hameen, marka maalin la socday, hameen meel la seexday, maalinimadii dambe oo dhanna la socday, habeenkii dambe meel la seexan rabo aan weli la seexan, inay reerku soo jeedana meel degeen, laakiin meel intay degeen, xoolahoodii iyaga alaabtoodii wixii dhan meel bay degeen, dab bay shiteen, cunto iyo wax iyagoo karsanaya oo meel degan baa waxay arkeen toddoba nin oo isla socota. Ninkan la yidhaahdo Suweyd wuxuu yidhi markaan arkay toddobada nin halkaasoo kale ay kasoo baxeen, meeshu markay tahay meel miyiga waa iska mugdi soomaha, waa habeen, xataa hadday caddo tahay wuxuu markuu kaa fog yahay ma garanaysid wuxuu yahay, xayawaan miyaa, bini aadan miya, ilaa uu kuu soo dhawaado. Saas markaan u arkay buu yidhi waxaan isdaba socdee soo socda dhaqdhaqaaqooda, mudatuushooda, yacni waxuu yidhi waxaan u maleeyey, waxaan is idhi hadda yey kala armay tahay, haddana xaaskaaga iyo gabdhahaaga kaa cunta. Wixii way soo socdeen inay dad bini aadan ay yihiin baan arkay. Siday u soo socdeen bay soo kor istaageen. Marka waa toddoba nin oo indhuhu u wada, afka u wada duuban yahay oo indhaha bas wejigooda laga arko. Markuu nimankan arkay marka iyo qaabkay go-yaasha iyo cumaamadaha madaxa ugu duuban yihiin, wuxuu gartay marka dad qaaticu dariiqeyn inay yihiin. Waxaa jiri jiray marka Sacuudiga waqtiyadii hore oo wadan walbaba ka jiray dad dadka jidadka u galo oo dila qofka oo xooluhu watoo dhanna ka qaata. Qaarkood marka qofka xoolahay ka qaadanayaan ma dilayaan, qaarkoodna qofka kow inta kaga siiyaan bay xoolahana ka qaadanayaan. Qofka isagoon xoolaha uba diidinba, judha u horeysa qofka markay arkaanba kow bay kaga siinayaan, xoolihiisana way qaadanayaan, xoolaha si xataa iyagoon dhihin. Qaarna qofka intay xoolaha ka qaataan bay iska sii daynayaan isagoo nool. Nimankii markuu arkay meesha saas usoo kor istaageen buu ninkii kacay Suweyd ahaa. Wuxuu yidhi ilaahay baan idinku dhaariyay, anuu waxaan ahay qof weyn, ilaahay baan idinku dhaariyay, xaaskaygii carruurtayda ila socda, wax allaale waxaad u baahantihiin baan idin siinayaa, geelaan idin siinayaa, ari baan idin siinayaa, wax kaloo lacaga ma wadano, laakiin wixii aad rabtaan baan idin siinaya, geelana qayb baan idin siinayaa, arina waan idin siinayaa, ilaahay baan idinku dhaariyeyna badbaadiya. Midda kale wuxuu soo dhawaada, soo fadhiista, neef baan idin qalayaa, waan idin cashaysiinayaa. Cabaar bay aamusnaayeen. Mid malaha amiirkooda ah oo midka ay ka amar qaataana baasaa kuwii kale u eegay. Wuxuu yidhi hay maxaad sugaysaan, fadhiista, waan cashaynaynaayo. Way fadhiisteen, indhihii weli way u duuban yihiin. Neef buu soo qabtay odaygii, gabdhihii islaantii way yaaban yihiin, way naxsan yihiin, ma hadli karaan dee halkan oo kale shib yihiin, way aamusan yihiin. Ninka markii hore qabiilkiisa u tagay, qabiilka laga soo maslaxayay, rag fara badan baa la socday, laakiin markan waa isagii, xaaskiisii, gabdhihiisa bas. Neef buu wuxuu kasoo qabtay marka adhigiisii, neefkii buu bireeyey, xaaskiisii buu u yeedhay. Wuxuu ihi kaalayo neefka haragga igala bixo, ila jarjar. Gabdhihiisii baa dab shiday, waa la iswada caawiyey. Nimankii neefkii baa dee 5 daqiiqo loogu kariyey. Neefkii marka loo kariyey ee shaax loo kariyey baa la yidhi casheeya, soo dhawaada. Way casheeyeen, cuntadii bay cuneen. Cuntadii iyagoo markay cuneen waxay samayn lahaayeen ka fikiraya baa odaygii wuxuu maqlay iyagoo murmaya. Mid nimankii ka mid a oo nimanka ninkii watay u talinayay ah wuxuu yidhi odaygan kabo baan kaga siinaynaa, gabdhahana waan ku xadgudbaynaa, xoolahana waan dhacaynaa. Mid kala hadlay oo wuxuu yidhi maya, waxaas waa bini aadanimo ka bax, ma qofka dhan ee ina casuumay ee gaajadii inaga bi'iyey ee ina dhargiyey ee cuntada ina siibaan dilaynaa? Maya, xoolaha aan ka qaadano, xaaskiisa iyo gabdhihiisana aan u nabadgelino, isagana aan nabadgelino. May, ma dilayno isaga xayay, laakiin gabadhan iyo xaaskana, gabdhahan yaryarkaa nagama badbaadiyaan, waa inaan gabdhahan ku xadgudubnaa, xoolahana waa inaan dhacnaa. Maya, xoolaha aan qaadano, laakiin xaaskan iyo carruurtan yaynaan taabanin. Maya, may. Nimankii way iskhilaafeen. Marka ninkan la yidhaahdo Suweyd neefka markuu qalayay iyo markuu karinayay, mar walba indhihiisa waxaa ka daadanaysa ilin, oo wuxuu dee ka cabsanayay waxa gabdhihiisa iyo xaaskiisa kusoo socda. Wuu ooyayay mar walba, mar walba. Marka waxbaa isha iga galay, waxbaa saan igu yidhi buu lahaa. Wuxuu diidayay gabdhihiisa iyo xaaskiisa inay fahmaan.
Inuu ooyayo, inuu baqayo, iyagana uu dee kasii cabsiyo, kasii khalkhalay, inkastayba cabsanayaanba. Mararkaas uu walwalsanaayo, uu ooyayey bo wuxuu yidhi: "Waxaan soo xasuustay inuu Ilaahay uu i haleelsiiyey inaan Ilaahay baryo, on idhahdo: 'Yaa Rabbi, gabdhahayga iyo xaaskayga adaan kugu ammaanaystay, aday ammaanadaada yihiin, Rabbiyow ii badbaadi, Rabbiyow ii xifdi.' Ilaahay buu baryay. Wuxuu yidhi: "Xaaskayga iyo gabdhahayga Ilaahay baan idinku ammaanaystay, wax shari idinkuma dhacayo, shar ma arkaysaan insha Allah." Nimankii halkaasoo kale ay fadhiyaan, way cashaynayaan. Nimankii marka isma maqlaan. Marka nimanku markay hadday tartiib u hadlayaan, dadkani ma maqlayaan. Dadkani markay tartiib u hadlayaan, nimanku ma maqlayaan. Cabaar bay nimanku dadka u jiraan. Nimankii markay dhargeen ee casheeyeen bay wixii ay samayn lahaayeen isku khilaafeen. Odaygan aan dilna, xoolihiisana aan qaadano, xaaskiisa carruurtiisana aan ku xadgudubno. Qaarna waxay dhahdeen: "May, waxaas waa doqonnime, xoolaha bas aan ka qaadano, maxaan odayga u dilayna, xaaskii carruurta maxaan uga dhibaataynayna?" Nimankii waa kuwa isfahmi waayeba. Waa la murmay, hadalkiibay kor isugu dhigeen, way iskhilaafeen. Laba qaybood bay, maadaama toddoba inay badan yihiin, laba kooxood bay u kala jabeen. Kooxna waxay leeyihin: "Xoolahana waan qaadanaynaa, dadkana waan laynaynaa." Kooxna waxay leeyihin: "Maya, xoolaha bes aan qaadanaynaa, dadka aan nabadgelina, maadaama ina casuumeen ina martigeliyeen." Mid unbaa yidhi: "Waxaan hashu dhashay muxuu ahaa horta? Yar naga aamus, yaa ibnu naaqa," unbuu dhahay. "Waxay hal baaba ku dhashay adi, waxaan asal iyo fasal midna lahayn markaanu dad ka dhignay oonu anagu aanu bini aadanka u ekaysiin oonu shaqadayada barnay oonu madaxa u weynayn oonu dhigna raaca oo meel kasta annaga nala socda, inay hadda aniga amarkayga diidaan. Haa, waxaasoo dhan anaa iskugu wacan." Nimanka waxaa wata nin mooryaana oo nimankan dhalinyarada ka weyn. Ninkan mooryaankee dhalinyarada ka weyne wuxuu u taliyaa dhalinyaradan laba ka mida, isagaa soo koriyey marka oo soo korsaday. Dhalinyarada labada hela soo korinaya waayo? Waa Mutlaq iyo Dalaq, waa odaygan labadiisii wiil, labadii wiil odaygana uu dhalay weeyaanba carruurta laleeyahay ibnu naaqa. Odaygii wuxuu maqlay un marka iyadoo laleeyahay: "Wiilkii hashow, naga aamus, waxay oo ay hashu dhashay, waxaan asal iyo nasab iyo fasal midna lahayn baa tahay," oo maxay oo maxay. Waa la kaakacay, waa la isku buuqay, waa la istaagay. Odaygii iyo xaaskiisiiba intaan lasoo aadin iyagii baa isdagaalay. Marka iyagu waa inay wax ku heshiiyaan, soomaa? Way heshiin waan, way wada isla wada sara kaceen, way buuqayaan, way murmeen. Ereygaasa odayga dhegta kaga dhacda. Odaygii waa ka orday nimankii intuu u tegey yiri: "Maxaad dhahdeen? Yaa ibnu naaqa maan maqlay? Ma waxaa idinku jira caruur la helay iyagoo hal ay wadato oo hal dusha ka saaran? Ilaahay baan idinku dhaariyay, runta ii sheeg." Waxaa yidhi: "Maxaad ka hadlaysaa adigu? Maxaa kaa galay waxaan nidhi?" Maya, wuxuu yidhi, "Maya, hadal baan maqlayay, yaa ibnu naaqaan maqlayay." Mid baa xanaaqay marka kuwii yaa ibnu naaqa lagu lahaa. Wuxuu yidhi: "Odaygan xunkaa maanta isagaan u hiilinaya, anna wuxuu igu leeyahay ibnu naaqa, walaa inaan seeftaa kurka kaga goynayaa gebigiisaba." Kii kale ee xanaaqsanaaya iswaalihii meesha u talinaya baa wuxuu yidhi: "Marka ma inaad hasha wiilkeedii tahay baad ka xanaaqaysaa? Meelaad ka timaadeen iyo asalkiinu wuxuu yahay midna lama yaqaano. Hal iyadoo idin wadato baan anigu idin soo koriyey, gacmahaygaan idinku soo koriyey, markaasaad maanta aniga amarkayga diidaysaa. Haa, hasha wiilkeedii baa tahay, hasha wiilkeedii maad ka xanaaqaysaa? Hasha wiilkeedii baa tahay." Hadalkiiba ku celceliyey. Odaygii waa ka iska barortay, jilbaha intuu dhulka dhigay dee oohin afka furtay ee yidhi: "Alla, waa wiilashaydii iga lumay, alla hashii wiilashii, wiilka hasheedii anaa dhalay, wiilka hasheeda aabihii baanahay, gabdhahan waa walaalaha, maamadani waa eedadiin." Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan idinku dhaariyay, wejigiina hal mar itusaa." Waxaa la wejigana kuma tusayna. Oday, maxay tahay adiga qisadaada oo maxaad doonaysaa? Wiilka hasheeda seed adigu u dhashay? Ma wiil baa kaa maqan? Wuxuu yidhi: "Wejigiina itusa." Alla, wiilkayga Mudlaq waan garanayaa wejigiisa. Haddaan midka labada wiil midka weyn baa Mudlaqa la odhan jiro, meelaha 3 jir ahaa. Wuxuu isleeyahay dee waa laga yaabaa inaad garatid haddaad aragtid. Meelaha 18 sano markaa kala maqan yihiin wiilasha. Marka ka weyni waa 21 jir, midka yarna waxoogaa dhowr sano ka yaryahay. Odaygii wuxuu yidhi: "Aniga xilligaas 18 sano ka hor, anigoo safara, xaaskaygii baa cuntay, iyey baa nagu soo dhexdhacday, labadeedii wiil way carareen, hal baa la carartay. Kadibna Ilaahay baan ku ammaanaystay. Waxaan mar walba niyadda ku hayoon is odhan jiran way nool yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa un maalin maalmaha ka mid a inaad aragto. Ismaba filayn bur wiilashaydii oo qaadicu dariiqiino waxay dilaan raadinaya, anigii aabahoodaha inay iga soo kordhacayaan. Aabihiin baanahay, ha idilina, gabdhahan waa walaaladiin, aniguna waxaanahay aabihiin." Waxaa la yidhi: "Marka hashii kaala soo carartay caruurta siday u ekayd ma garanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Hasheedu sidaas iyo sidaas iyo ekayd, sumadaasay lahayd." Xoolaha reer miyigu waxay leeyihiin sumad, calaamad lagu garto, qabiil qabiil, qof qof, qoys qoys bay calaamad u leeyihiin. Wuxuu yidhi: "Calaamadaasay lahayd, anigu qabiilatu fulaan baan ahay, qabiilkaas calaamadeeda hasheeda ku taalay, waqtigaas iyo waqtigaasay ahayd, 18 sano ka hor bay ahayd, gu iyo dayr iyo xagaade iyo jilaal waqtigay ahayd," buu sidoo kale sheegay. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Labadeeda wiil midka weyn halkaas tunka Yacni halkaas qoorta qaybteeda dambaa waxaa kaga taala bar noocaas iyo noocaasa. Maradan madaxa kaga duuduuban ha iska furo, bartaasaan ka fiirinay. Hadduu bartaa lee, waaba wiilkaygii. Ninkii marka wiilasha soo koriyey lahaa, intaan idin soo koriyey baad aniga idin soo koriyey igu soo afcelinaysaan. Hasha calaamadeedii marka la sheegay iyo wiilashii inay laba ahaayeen, inuu mid 3 jir ahaa, midna uu yaraayo sanad jir ahaa, waqtigu waqtigu ahaa, wixii oo dhan wuuba yaqiinsadayba wiilashan aabahood inuu odaygan yahay. Labadii wiilna midkii weynaa markuu maqlay barbaa halkaa tunka kaga taala, isna sidoo kale wuu yaqiinsaday. Nimankii dee intay fadhiisteen oo seefihii dhulka dhigeen oy maryihii ay indhihiiyo afka iskaga duduubeen iska furfureen bay yidhaahdeen: "Raalli ahow, wiilashani waa wiilashaadii, raalli ahow. De anigu qaadicu dariiqiin baan ahay, dadkaan dilnaa, xoolahoodaan dhacnaa, laakiin Ilaaha awoodda leba adiga kuu qoray iyo xaaskaaga iyo caruurtaadaba cimri buu Ilaahay idiin qoray, xataa xoolahaaga inuu Ilaahay kuu badbaadiyo Ilaahay kuu qoray." Sababtoo xilligii odaygan la dili lahaa, xoolihiisa la dhici lahaaba, iyagii isku khilaafeen. Iskhilaafka maxaa keenay? Odaygu kowdii u horeysay nimanka markuu arkay wuxuu yihi: "Soo fadhiista, soo dhawaada, waan idin martigelinaya, cashaan idin siinaya." Neef buu u qalay, wuu u kariyey. Cuntadii ay cuneen bay qaarkood qaar yaro damiirle oo wiilashiisu ay ku jiraan baa waxay yidhahdeen: "Ma dilayno qofkii ina martigeliyay, xoolihiisa unaan ka dhacno." Midkan qaadicu dariiqa weynaaday, qalbigiisa naxariistu ka guurtay dee ee wiilasha kasoo koriyey ahna, wuxuu rabay in odaygana kow laga siiyo, gabdhahana lagu xadgudbo, xoolahana la qaatay. Sidaasuu rabay. Odaygii wuxuu yidhi marka: "Wiilasheeda sideed ku hesheen? Goormaad hesheen?" Wuxuu yidhi: "Waqtigaa aad sheegaysaan helnay." Nimankan qaadicu dariiqiintii habeenkii bay socdaan, maalinkii ma socdaan. Maalinkii meelay ku dhuuntaanay ku jiraan, habeenkii basay socdaan. Dad safaroo meel degan, qof safaroo keligiya, laba qofoo safara, wax adigu reer meel degan oo yar, dad bay raadsadaan. Marka habeennimo, xilli habeena, maalin ma socdaan. Yacni in wejigooda la arko ama wax unbay ka cabsanayaan, maalinkii maba socdaanba. Waa sida yeydaa dadka cunayso kale, habeenkii unbay socdaan. Xilli habeennimo nimankan oo iska socda dee, ileen iyagu habeenkii bayba socdaane. Waa ninkan iyo niman kaloo la socda baa waxay arkeen marka hal raran oo keligeed iska socoto ordaysa. Way garteen marka neefkan geelahay haddana alaabta ku raran tahay ee keligii iska socday orday. Sidoo kale hashan keligeed iska raran ordaysa, korkeeda carruur baa ka dhawaaqaysa, ku ooyeysa. Carruurta way isu jeedaan inay neefka uunu qofna wadin, hashana ay intaasoo saacadood iska socoto. Hadday doonaan way oomeen, way gaajoodeen, way cabsanayeen, laakiin Ilaahay awoodiisa carruurtu hasha kamay dhicina, dhekadeeday saarsaarnaayeen. Ninkii hashii buu qabtay, hashii baa la qaqabtay, waa la fadhiisiyey, ilmihii baa laga soo bixiyey. Marka waa laba caruura, waa cunug yaroo 3 jira iyo mid yaroo kaloo sanad jira. "Xageed ka timaadeen?" Ilmaha yar waxa ma garanayaan dee meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdeen iyo wixii ku dhacay, waxba ma garanayaan. Ninkii wuxuu yidhi marka: "Carruurtan yararka waan korsanayaaba, waa laba wiil, Ilaahay baaba ii keenay, wiilal baan ka dhiganaya." Wiilashii magacyuu u bixiyey, meel buu geystay, wuuba korsan jirayba weligii yaalihii. Wiilashii markuu koriyey 5 sano, 10 sano meelaha soo gaadheen, sida seefta loogu dagaalamo iyo sida hameenkii loo socdo iyo sida jidka loo istaagay, sida qaadicu dariiq loo noqday, waxaasuu baray. Ilaa isagaa shaqo kala haya, qaadicu dariiqnimuu baray. Wiilashii marka waxayba noqdeenba bodyguardyadii, saasay 24-ka saac u daba socdaan. Meeshuu maray la maraan, qofkay dilayaan bay la dilaan, qofkay jidka u galayaan bay ula galaan. Hadday keligood xataa xoolo soo dhacaan oo qof soo dilaan, xoolaha isagay u keenaan. Khalaas. Odaygii markuu sheekadii uga sheekeeyey, ninkii wiilasha soo koriyeyna uu sheekadii ka sheekeeyey, wiilashii waxay fahmeen odaygani inuu aabahood yahay, gabdhuhuna ay walaalahood yihiin. Wiilashii daba ku iska yaxyaxay, ooyey. Waxay idhahdeen: "Dee Ilaaha awoodalaana badbaadiyey, fadeexat alcaalamiin baan ku dhici gaadhnay, aabaheen baan dili gaadhnay, gabdhaha walaalaheenaan dhibaato u geyrsan gaadhnay." Wiilashii midkii weynaa intuu ooyey buu la yaabay ilinta indhihiisa ka timid. Saas intuu ilintiisa u fiiriyey buu wuxuu yidhi: "Waa qariib, ma arkin anuu ooyaya." Yani dadkan jidka loo gelaya, masaakiinta la dhibayo ama la dilayo, qof kasta wuu calaacalayaa, wuu baryootamayaa, wuu ooyayaa, qalbigoodu waa dhagax, dadkale ma naxaan. Wuxuu yidhi: "Laakiin intaasoo sano waa maalinkii koowaadeen ooyeen ilintayda arkayo. Ilintana xaggay ka timid? Yani waan aamini la'ahay, macquul indhahaygama biyaha ka yimid?" Xilligaba wiilashii aabahoodii halkii ku midoobeen oo isku salaameen oo isku dhundhunkadeen oo yidhaahdeen: "Khalaas, naga raali noqon." Nimankii toddobada aha maxay dhaheen marka? Aabahood waxay ku yidhaahdeen, laba wiilin buu dhalay, laakiin macal nimankii kale waxay dhaheen: "Waan ku raacaynaa, waxaan ku geynaynaa reerkaagii iyo meeshii aad u socotay. Markaan reerkaagii ku geyno ee degtid, markaasuma kaa soo noqonayna." Odayga wuxuu igama soo noqonaysaan, mid waalintiin? Wiilashaydii oo 18 sano baan mar maqribkii iyo subaxii iyo duhurkii, habeenkiiba Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay mar uun ikiin tuso. Haddaba wuxuu dhaxda, haddaan dhinto khalaas, anugu aan qanacsanahay. Dee mar walba waxaan Ilaahay ka baryi jiray: yaa Rabbi, Ilaah hay oofsano, adduunyada ha iga kaxayn anuu wiilashaydii arag.
Igama soo tegaysaan buri, nimankan kale unbaa soo tegaya, idinku anaad ila joogaysaan. Waxay dheheen haye. Sidii bay kusoo guuray reerkii. Hameenkii halkii baa laisla wada bariyey. Tuugadii oo toobad keentay dee oo markaa dad hagaagsan noqday iyo reerkii halkii bay ku wada baryeen. Sidii baa subaxii laysku soo raacay reerkii. Sidii loo soo waday, loo soo waday, waxaa la keenay reerahoodii ay soo degayeen. Reerahoodii marka la keenay, ninkii weynaa ee wiilasha soo koriyay, qaadicu dariiqa weyn ahaa, wuxuu anigu reerkan ma gelayo dee intaasoo sano ma waxa dhan malaha dee 35 sano buu ninkani dadka jidka u taagnaa. Marka wuxuu yidhi ama qof i garanaya ama qof dembi aan ka galay ama qof aan walaalkii ka dilay, yacni in la waxaan ka cabsanayaa buu yidhi inay reerahan i arkaanoo xilli maalina aan reerkan ma geli karo. Halkan aan aniyo asxaabteyda iska joogana, adiga wiilashaada reerka gala. Odaygii iyo labadiisii wiilba reerka galay. Sidiiba reerka ku yimaadeen, waa la soo dhaweeyey, meel baa la siiyey, waxaa la yidhi halkaa dega. Teendhadoodii baa hal daqiiqadee loogu dhisay, reerkii oo dhan baa iskugu wada yimid. Si fiican baa reerkii loo soo dhaweeyey. Wixii ay islaantii u baahnayd oo dhan islaamihii dariska ee reerka sii deganaabaa ka caawiyey. Odaygu wuxuu soo qaaday marka markuu degay cunto, intuu neef qalay buu cunto soo qaaday, nimankiibuu u keenay. Marka reerka korkiisa deganaa markii la yidhi dadkan cuntada u geenaysa maxay yihiin, reerka may soo galaan? Wuxuu yidhi maya, waa dad oo ila socday oo qabiilkii aan kasoo guuray bay ka tirsan yihiin oo reerka inay soo galaan ma rabaan. Wiilashaadina dib baad u heshay, wiilashaydina dib baan u helay. Caruurtii markaa way u badatay, wuxuu haystaa saddexdiisii gabdhood, labadiisii wiil. Farxad buu deela kala badbadanaya. Wuxuu odaygii uu faraxsanaadaba labadii wiil mid ka mida oo wiilka weyn ah baa wuxuu ku yidhi walaalkiisa yar, waxaan dareensanahay nin dadka reerka jooga ka mida. Wuxuu yidhi ninkaas mar walba aabaheen indho oo cadowtinimo uu ku fiirinayaa, waxaan ka baqayaa ninkaasi inuu aaba dilo. Talow ninkaas ninkii dhintay aabaheen uu dilay may isku xigeen, wiilkiisii miya, ma garanayo. Kii yaraa wuxuu yidhi war naga daa adigu, mar hore aaba la cafiyey, mad waalinta aaba cidna ma dilaysee. Wiilkii weyna wuxuu yidhi may, wallaahi waxaan ka baqay ninkaas inuu aaba dhib u geysto, mar kasta si yacni nooc kale ah buu u fiirinayaa. Nimankii kor reerka korkiisay weli degan yihiin, weli may tagin. Waa nimankii la socday wiilashan. Labada wiil reerkii bay dhex joogaan, ay ka tirsan yihiin. Labadii wiil marka wiilkii weynaa wiilkii yaraaba wuxuu ku yidhi ninkaasaan ka shakisan inuu aabaheen dilaan ka baqayaaye, habeenkii aabba teendhadiisa aan ilaalino, habeenkii inaan seexanin, adiguna teendhada geeskaa ka fadhiiso, teendhada agteeda fadhiiso adoon lagu arkayn, anna teendhadaasaan geeska ka fadhiisanaya. Caawa habeen dambe, habeenka kale, adigu muddo ilaa 3 habeen 4 habeenaan teendhada gaadhka ka haynaynaa, bal inaan aragno qof habeen barhkii teendhada soo galay oo isku dayay inuu aabaheen dhib u geysto. Sababtoo wiilka weyn lama garanayo sababta, wuxuu ka shakiyey nin dadka reerka jooga ka mida. Habeenkii koowaad soo dhaweyntii iyo reynreyntii iyo wixii bay ahayd nabad markii lagu seexday. Habeen labaadkii xilli saqbara unbay wiilashii waxay arkeen dee qof soo saan usoo gaagaactamayo kusoo socdo dhinacii teendhadooda. Midna dhinacan midigtuu teendhada kaga naban yahay, midna dhinacan kale. Qofkani ma arkayo. Qofkii siduu usoo socday wuxuuba soo galayba reerkii teendhadoodii. Reerka teendhadoodii markuu sidaas usoo galay ba wuxuu waxbay dee leedahay teendhadu yaro shanqarayo albaab iyo wax ah. Wixiiba odaygii ku kacay. Odaygii markuu kacay waa goorma? Waa goor qof mindi haysta uu kor taagan yahayba. War maxaad ahayd, ha idilin, war ha idilin, ha idilin buu yidhi odayga. Marka muxuu yidhi? Maxaad ahayd, ha idilin, laba jeer markuu yidhi buu wuxuu yidhi waxaan ahay hebel wiilkiisii. Hadduu sheekha qabiilku ku cafiyey, anigu kuma cafinin, lagama yaabo dhiiggii aabbahay inaan kuu cafiyo. Waxaan ahay hebel wiilkiisii, bal caawa ciddii iga kaa badbaadin lahayd baan kaa rabaa. Odaygii muxuu yidhi marka? Ilaahay baa iga kaa badbaadinaya, Ilaahay baa iga kaa badbaadinaya, Ilaahay baa iga kaa badbaadinaya. Waxaas mar horuu ahaa, Ilaahay baa iga kaa badbaadinaya. Labadii wiil isla markiiba dee qofkan uu teendhada soo gelay ba ileen way kasoo dabagaleenba. Saantuu ninkii yiri uu is yiri ku dhufo odaygan mindida, saantuu gacanta yiriba gacantii baaba la qabtay. Gacantiisii inta la qabtay oo saan loo soo kala wareejiyo, gadaal gadaal isagii dhana loo soo jeediyo baa laba mindiyood lagu boobsiiyey, meeshiibaaba isagii lagu dilay. Ninkii ma la dilay, gabdhihii iyo islaantiiba haddana la kiciyey hameen badh. Waxaa la yidhi marka waan guurayna dee, waa inaan guurno haddana saqbarhkan, si kale ma jirto. Subaxii markay reerkani soo kacaanay oo ogaadaan inaan nin dilnay, haddana way khalaas dee way inagana way ina laynayaan, waa inaan guurnaa marka, waa inaan baxsanaa. Wiilashii maxay sameeyeen marka si aan looga shakinin? Subaxii waagu markuu sidaas u baryay waxay dhaheen waa inaan guurnaa oon qaxnaa dee inagoo cararayna, xoolaheenna aan qaadanaa, qofkan meydkiisa marka isla teendhadeennan dhexdeedaan ku qarinaynaa. Subaxii waagu markuu sidaa u baryay waan guurinaa, xoolaheenaan kaxaysanaynaa, waxaan ku noqonaynaa reerkii aan ka nimid. Intaan sii soconno jidkeen sii guurina, haddii inta meydkan iyo waxaan la ogaada laynaga daba yimaadana waan isdifaaci karnaa. Shan nin baa reerka korkiisa u joogta, labadan wiil ku dar, odayga ku dar. Waxay dhaheen waan isdifaacayna, waan iska celinaynaa. Inaan subaxii qaxno, ninkan meydkiisana aan qarino, Waddo aan ahayn ma hayno. Hameenimadan hadday carari lahayn, xoolahoodii dhan inay ka tagaan bay noqonaysaa. Reerkii sidii bay yeeleen. Subaxii waagu markuu sidaas u baryay bay qaxeen. Subaxii waagu markuu sidaa u baryay bay reerkii qaxeen. Malaha reerkii iyo ninkii reerkan guuraya waa la arkayay, lama tabinba ninkan dhintay. Mar dambe dee oo reerkii intay guureen oy tageen, siday u sii socdeen, qabiilkoodii ay ka yimaadeen ay ku noqdeen, baa la ogaaday inay qof dileen. Waa laga daba yimid qabiilkii ay ninka ka dileen, oodahooda wataa ka daba yimid. Waxaa reerkan intay mar hore nin naga dileen aan cafinay bay haddana nin kale nagaga darsadeen miya iyagu? Yacni dembigay galeen iyo ninkan inuu teendhada reerka soo dhex galay lama oga. Qabiilkii ay la deganaayeen tuugadii dhexda ka baxday reerkan say usii wadeen reerkoodii kale markay ag istaajiyeen, iyagu way iska tageen shantii nin. Odaygii labadiisii wiil baa reerka ku darmaday, xoolihiisii, gabdhihiisii. Reerkii marka ay iyagu la deganaayeen awal hore ee gabdhahan hooyadoodna ay ka dhalatay baa waxay yidhahdeen marka waxaan annaga idin difaacayna. Qabiilkii markay damceen inay reerkan soo weeraraan, intay reerka u yimaadeen ay dheheen noo soo saara ninkaas iyo wiilashiisa, haddii kale waan idin laynaynaa. Sheekh qabiilku muxuu yidhi? Ninkaas iyo wiilashiisa waxaa naga xigay inaan annaga dhammaantaya dhammaano. Markaan anagu dhimano unbaad iyaga dilaysaa, laakiin nama dili kartaan. Waxay noqotay marka labadii qabiil inay isdilaan. Qabiilka ninka laga soo dilay way fikireen, waxay isdhaheen hal nin baan u doodaynaaye, hadda haddaan qabiilkan weyn dagaalka la galno ninkan, midda kale qabiilkan uu magansaduu la joogo waa qabiil weyn oo badan, waxaa inaga dhimanayay dheheen dee 20 nin oo kale ama 30 nin oo kale. Marka inaan hal nin oo dhinto iskaga samirno iyo inaan 30 nin oo kale weyno, waa inaan iska noqonaa. Ninkaas weydiyo wiilashiisa uman jaanis kale ku raadinaynaa, waa inaan dib iskaga noqono. Qabiilkii sidaasay iskaga noqdeen. Ninkii wuxuu dila raadinaya saqbarhka teendhada soo galayna isagay saacadiisu dhamaatay, isagii baa la dilay. Ninkii ahaa Suweydna wuxuu dhaar Ilaahay ku maro go'aan ku gaadhay dee qabiilkaasoo dambe dib inaan hadalkiisa looga maqlin, qabiilkan difaacay uu la deganaado ka tirsanaado, khalaas qabiilkaasu sidaa ugaga tirsanaaday. Wuu sheegtayba dee macalin nasabkiisa, wuxuu yidhi anugu qabiilkan ciday yihiin ay ku abtirsanayaan baa noqonayaa. Ninkii Suweyd ahaa marka wuu weynaaday, oday buu noqday, carruurtiisii way weynaadeen, magaalooyinkaa la soo galay. Kadib odaygii Suweyd ahaa wuxuu uga sheekeeyey sheekadan wiilkii uu awowga u ahaa oo ahaa Sacadka, ninkii Abha joogay Waliid ay waardiyaha isla ahaayeen. Sacad marka sheekada looga sheekeynaya marka wuu yaraa. Xilliga marka Waliid sheekada looga sheekeynaya, Sacad uu uga sheekeynayo, ma noolayn awowgii, laakiin Sacad wuu yaraa. Muxuu qaatay marka? Ereygii ahaa shay walba waxaan kaga tegay Ilaahay. Carruurtiisii wuxuu waxaan Ilaahay baan ku ammaansaday oo Ilaahay baan, yacni Ilaahay magantiisaa tihiin baan idhi, Ilaahay baa ii ilaaliyey. Markuu neefka qalayay, uu tuugadan ka cabsanayay, uu neefka u karinayay, uu ooyayeyna, mar walba wuxuu lahaa Ilaahay baan gabdhahayga oo idinkaga tegay, Ilaahay baan idinku ogahay, Ilaahay baa idin badbaadinay, Ilaahay magantiisaa tihiin, oo Ilaahay baa u badbaadiyey. Intuu Ilaahay gabdhihiisii u badbaadiyey buu weliba dee wiilashiisiina ka helayba, wiilashiisii intaasuu sana raadinayay. Markuu ninku dili rabay uu mindida ula soo galayna, inkastoo wiilashiisu markaa ninka gadaashiisa ay taagnaayeen, laakiin odaygu si kalsooni leh wuxuu u yidhi dee Ilaahay baa iga kaa celinaya, Ilaahay baa iga kaa celinaya, Ilaahay baan kaa magan galay. Buur tooridu ku dhufa markuu sir gacantiisi waa la qabtayba dhab, isagiibaa barti lagu dilay. Ninka la yidhahda Sacad marka sheekadaa looga sheekeynaya wuu yaraa. Marka muxuu maskaxda ku qufushay? Wax walba inuu Ilaahay ku ammaansado, Ilaahay inuu aamino, Ilaahay ku kalsoonaado. Hadduu wax u baahdo Ilaahay inuu weydiisto, hadduu wax meel kaga tegayo Ilaahay inuu kaga tago, Ilaahay ku ammaanaysto, hadday arrin ku adkaato Ilaahay inuu usoo bandhigto, yidhahdo Ilaahu arrintaasaa igu adaga, ii fudude. Wuxuu ku yidhi marka Sacad ninkii ahaa Waliid, shay ma jiro iga lumay intaan Ilaahay kaga tegay, wax ma jiro igu adkaaday oo intaan Ilaahay baryey aan heli waayeyna ma jiro. Wax kasta xataa wuxuu yidhi haddaan qof wax ka damco, qof inaan wax ka helo igu adkeeyo qofku si uu wixii aan ka heli waayo, go'aan baan gaadhaa, waxaan idhahdaa iska dhaaf waxaas, Ilaahay baan u dirsanaya, Ilaahay baa qofka iiga soo qaaday, Ilaahay baan baryaa, khalaas wixii waan ka helaa qofkii. Yacni iimaankiisa iyo qofkaasi kalsoonida uu Ilaahay ku qabo ayaa maasha Allah ahaa. Qofka iimaan dhab ah inuu la yimaado, yaqiin uu leeyahay, horta aad bay u wanaagsan tahay. Ilaahay inuu ku kalsoonaadana aad bay u wanaagsan tahay. Inkastoo sheekadan wax la cunay iyo dhinacna cabsi ay ka tahay oo haddana dad qof la dilay oo, laakiin waxyaabaha oo ilmaha sheekooyinka marka looga sheekeeyo, qofku inuu Ilaahay ku kalsoonaado, inuu Ilaahay mar walba baryo, inuu Ilaahay aamino, way wanaagsan tahay carruurta in looga sheekeeyo. Yani qofku inuu Ilaahay bas ku kalsoonaado, Ilaahay uu baryo, wuxuu u baahdana Ilaahay uu weydiisto, uu aamino. Midda kale, qofku marka horta waxaa muhiim ah qofku markuu Ilaahay wax weydiisanayo inuu aaminsan yahay waxaan inuu helayo, uu Ilaahay uu siinayo. Yacni qanaaco buuxdo qofka inay ku jirtaa, uu Ilaahay zaa'id uu ugu kalsoonaado, markaasuu wax walba helaya. Marka ninkan la yidhaahda Sacad oo waqtigan sheekada uu Weliid uga sheekeynaya nin weyn ahaa, yaraantiisii sheekadii looga sheekeeyey buu ku dhaqmaa ilaa Intuu ka dhimanayo dee wuu ku dhaqmi doonaa uun. Isagoo yar 12 sano jiraa looga sheekeeyey, waqtigan uu sheekada ka sheekeynayna dee 50 iyo dhowr sano uu jiraa. Ilaa uu ka dhimanayana wuu ku dhaqmi doonaa uun dee, ilaa qabriga laga geynayo. Sidaa unbu wax walba uu Ilaahay uga ammaansanayaa. Wuxuu u baahdo dhan Ilaahay buu weydiisanaya, wax walbana Ilaahay wuu u sakhraa, waxba kuma adkaado oo waxba kama lumaba. Walahi sheekadan waa sheeko wanaagsan, soo maaha, oo cibro qaadasho mudan? Ha, anaa isu camiraya. Sheekadan waa sheeko wanaagsan oo cibro qaadasho ayay mudan tahay. Wax walba marka Ilaahay aan kaga tagno, Ilaahay aan ku ammaanaysano. Ilmaha iskuulka markay aadayaan, Ilaahay ku ammaanayso: Ilaahay ii xifdi, Ilaahay ii barakee, Ilaahay iyagoo nabad qaba ii soo celi, insha Allah, Ilaahay ii cabiidi. Dhalinyaro marka ilmuhu intay noqdaan, marka waqtiga la yidhaahdo madaxay taagtaagaan oo sankay taagtaagaan oo waalidkay kusoo afceliyaan, oo qaarkood lama karo, way dhib badan yihiin. Ilmaha qurbaha joogoo kale, ilmuhu marka hadda samanadan dambe waa iska siban fitana, ama qurbaha jooga ama qaran ha jooga, meeluu joogaba in loo duceeyo, la yidhahdo: Ilaahu noo cabiidi, Ilaahay noo toosi, Ilaahu noo hagaaji baa wanaagsan. Laana marmarka qaar dee waan aragnaa dhalinyaradu waxyaabaha ay samaynayaan iyo waxa ka suurtagalaya iyo fasaxaadka iyo dhibka. Marka wax walba, ama caruur ha ahaado, ama xoolahaaga ha ahaado, ama maryahaaga ha ahaado, ama gurigaaga ha ahaado, wax kasta Ilaahay ku ammaanayso, Ilaahay kaga tago oo Ilaahay u dhiibo, Ilaahayna wuu kuu xifdinayaa insha Allah. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa. Commentiga khafiifka latiifka haliya laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada nooga reebay insha Allah. Haddaad nala soo bilaabateen inaad halkan nala soo gaadheen, samirkiina jannada ku geli doontaan insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaam.